Ile waa xalbaxaalo Xilliga waayaha hagaye miyaan xeer kula qaaday?
Halo.
Ile waa xalbaxaalo xilliga waayaha hagaye miyaan xeer kula qaaday? Dareenkan kula xadaystay intaynu xerowanay xariiqay fadhiisinkiisa.
Share, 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 share. Alla share gareeyo. Maanta Muuse ka shantay. Alla share gareeyo. Dulmidiidka oo dhan oo share gareeya.
Xariiqay fadhiisinkiisa. Xaggaga haddaan ka ciiray adoon xayran la boodin xumiyo ilaa raadin caybo jacaylkaagun xambaaro. Xaggaga haddaan ka ciiray adoon xayran la boodin xumiyo ilaa raadin caybo jacaylkaagun xambaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad maan dhammaantiin idiin salaamaya meel kastooda caalamka aad kaga sugantiin. Heestaa baxaysay waxay u baxaysay Muuse Bixi de u baxaysay madaxweynaheena qaranka Somaliland bay u baxaysay. Alla shargarayo. Maanta Muuse ka shidan tahay. Muuse muxuu ka damcay dalkan iyo dadkan? Muuse muxuu ka damcaa? Madaxweyne Muuse Cabdi ee Muuse Biixi Cabdi dalkan muxuu ka damcaa? Laba safar buu baxay madaxweynuhu. Labadaa safar oo madaxweynuhu baxay, mid Boorame uu qabtay oo jaamacadda Boorame ayuu ardaydii jaamacadda Boorame ka qalin jabinaysa u tegey. Sawiruu la soo galay, halkaasay kusoo wada gadeeyeen oo cunto kusoo cuneen. Madaxweynuhu safarkii labaad ee dow galayna jaamacadda Hargeysa u tegey. Jaamacadda Hargeysa ardaydii ka qalin jabisayna wuu tego, qadu la soo cunay, sawirana waa la soo galay, wuuna kasoo qudbadeeyey. Islaamii ka ooyi jireen way ka ooyeen sidii daydii dhaqanka ahayd. Haddaba waaye jaamacadda Burco maanta ardaydii reer Burco way qalinjabiyeen, madaxweynahoodana way sugayaan Muuse Biixi Cabdiye. Muxuu tegi waayey dee Muuse Biixi Cabdi? Madaxweyne Muuse, waar Muuse, ma waddadan Nayuu Hargeysa dhex martaad ka baqaysaa kugu dhacday madaxweyne? Haddaad waddadan Nayuu Hargeysa ka dhex martee Isxaaqu degay inaad ka baqaysid, dee madaxweynenu matid. Markaa annagu reer Burcaanu nahay, waxaan kula hadlaynaa sidii waxaan kula hadlaynaa gobol baan kula hadlaynaa. Annagu qabiyaarad maaha, waxay ku qabiyaarad maaha. Reer Burcaanu, reer Boorama waad u tagta, Hargeysa iyo ardaydaadii waad u tagta. Reer Burco maxaad ugu iman laaday Muusow? Ilan 2 sanaad dalka haysataa imika wax yarna e, maxaad noogu iman laaday madaxweyne? Bal midhaa nooga soo jawaab madaxweyne, midhaa haddii nooga soo jawaab. Alla sheergareeyo, alla sheergareeyo. Waxaan u sheegayaa dhallinyarta yaryar ee Muuse Biixi Cabdi ku taageeraysa qabiil ama ku taageeraysa qabiilnimada kula socota, annagu Muuse Biixi Cabdi nulama hadlayno si qabyaalada. Waa madaxweynahayaagii, waa madaxweynahaagii. Dib u joogso waryaa, kalab iyo kalab ku dhaa. Ma aabbaha baa lala hadlaya? Ma hooyadaa baa lala hadlaya? Madaxweynihii dadku doorteen baa lala hadlaya. Annagu weliba reer Burco aanu doorannay, codka ugu badanna annagu aanu siinay. Waryaa, dib baad u joogaysaa, dib baad u joogaysaa. Qolkaaga socda hoosoo sariirta hoos gal, sariirta hoos gal. Marka lala hadlayo madaxweynaha dalka, marka lala hadlayo ee runta loo sheegayo, mudana madaxweyne, jaamacadda Boorama waa tagta, jaamacaddii Hargeysa waa tagta. Haa, galbeedku waa nabad, soo maha madaxweyne? Galbeedku waa nabad, Caarre ma joogo, soo maha mudana madaxweyne? Soo maaha Muusow? Ila nin adag bada. Muuse saasuu socdaa, Muuse saanuu yidhaahaa, Muuse caynkan yidhaahaa. Waar Muusow, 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 waddadan ayuu Hargeysa diyaarad baan kuusoo diraynaa niyow, saad Burco ugu timaadid madaxweyne. Jeegaantii galbeedka umaad wax siinaysaa une, jeegaantii galbeedka umaad madaxweyne wax siinaysaa. Jeegaantii barigu way gaajoonaysaa mudane madaxweyne. Isgriin baad u qaybinaysaa ciyaalka yaraa jeegaanta xaggan ayadoo kuwa saa ku daba cararaya. Jeegaantii baridu meeday mudane madaxweyne? Tolkay waad nagu dirta. Maalin cad baa lakuu hiiliyey, xaqdarraa lakugu raacay, xaqdarraa lakugu codeeyey. Xaqdarradii meeday daba waaye imika? Bal xaqdarradii meeday? Xaqdarradii raggaa Burco nala dega, Raggaa Burco nala dega almaadeerada aanu nahay, ila waad noo simantihiin, waad noo simantihiin. Inan yaabtigii baanu nahay, aanu kaaga leexanay. Wallahi wataa iyo bilaahi talaahi soo baxday xaqdarradii, wataa dee ku soo baxday de reer Burco. Reer Burco intay Burco ka dulboodeen iyo inamaday abtiga u hayeen dee intay ka dulboodeen bay ninay garanayeen oo lo wata oo Gabiilay dega oo meel allaale meel allaale meel uu ka yimi la garan la'yey bay codkoodii siiyeen. Waxaana reer Burco iyagaas kugu wacan oo kuwa xagga galbeedka deganna waa kuwan way la mid yihiin, kuwa bariga deganna way la mid yihiin, oo labadaba waa dameero weeyi. Ee mudana de madaxweyne, haddaba dadka caadiga waa annaga, dadka caadigaa soo jeeda waa annaga. Jaamacadda Boorama waa tagta. Eeg madaxweyne, annaga madaxweynahaygii baa ta. Waxaan kula hadlaynaa sida dhalinyarta reer Burcaan kula hadlaynaa annagu. Anigu qabiyaalad kuma hadlayo, ciyaal Gabiilay dee lama hadlayo. Anigu adigaan kula hadlayaa, Muuse Biixi Cabdiyow. Ninka reer Burco u yimi waa adiga. Ninka de reer Burco u codi siiya waa adiga. Dee waan ku siina. Gabiilay baa tagta. War Gabiilay madaxweyne, markaad Gabiilay markaad tagtay Boorame, ardaydii jaamacadda orda dalkan ardaydu may kala darajada sarreeyaan. Dalka cadaalad la'aan baa ka jirta. Cadaalad la'aantii la sheegaya waaba dhabbada wataaba horta. Oo ardayda galbeedku ardayda bariga iyo meeshaa dega Ceerigaaba iyo Burco iyo waxaa loo haystaaba dhoogis ey baa tin. Warya ardayda meeshaa oga dhigtow. Madaxweyne wuu idinka sharaf badan yahay. Inan yar baa laga soo diro sitaa dee boorsho yar sitaa, qodhab qodhab qodhab. War xaggaad ka timi eyo ay ku dhaa madaxweynaha soo diray. Warna wallahi way soo eriyadeen saaga reer Burco. Tag bay ku dhahan ey ku dhahan. Wallahi Muuse ay sugayeen. Muusow, adigaan ku sugaynay, reer Burcaanu nahay. Ardayadayadii maanta oo dhan bacadkay taagneed oo islaam madaxweynaha hadda ku imanaya, madaxweynaha khudbadaynaya, madaxweynihiina arka, sawira la gala. Nin kasta sawirkii Facebooku soo qaatay de reer Burco oo dhan. Qofkii xitaa aan telefoon lahayn wuxuu ka soo qaatay walaalkiibu ka soo qaatay, uhi madaxweynaha imanaya, de telefoon ii dhiib aan sawir kula galo. Muusow, balse aad noo gasheeg, Ilaahay baan kugu dhaariyay de Muusow, miyaanu islaahaynba Muuse waddadan buu ka baqayaa niyuu Hargeysa, waddada niyuu Hargeysa? War heedhe, istaanka Burco waad ka baqaysaaba de madaxweynebe. Madaxweyne Muusow, anigu waxaan islahaa madaxweynuhu wallaahi waxa weeye madaxweyne adag, waa nin balaaya ka dhacday, waa nin hadduu Alla eedankii leeyahay dalkan midayn kara madaxweynuhu. Laakiin madaxweyne waxaad noqotay madaxweyne da loo kalaad noqotay, madaxweyne loo kalaad noqotay oo Gabiilay soo dhaafila, Boorame soo dhaafila, Gabiilay Boorame, Gabiilay Boorame, Gabiilay Boorame, Gabiilay Boorame, Gabiilay Boorame. Waa madaxweyne da Gabiilay Boorame no. Bal yararka taageersan Muuse Biixi, bal taageersan uu adeerka u yahayow, madaxweynaha anakoon caayeyn aan madaxweynahayga aanu maagayn. Bal walaal, waxaad naga dhaadhicisaan miyaad naga fiicantin waaye? Ardaydiinu ardayadayada may ka fiican yihiin, may ka sharaf badan yihiin waaye? Bal noo sheega midhaa, bal qodobkaa naga dhaadhiciya. Qodobkaas wuuna mari laayey. Ardayda reer Burco ee jaamacadda reer Burco, jaamacadda Burco da ka qalinjabiye iyo ardayga Boorame iyo Hargeysa da ka qalinjabiye, Muuse Biixi labada jeerba inta guwaadhidii dowladda u qaatay uu shidaal ku shubtay, dee lacagtiisii maahee, waa lacagtii cashuurta dalka weeyi, lacagtii dowladda weeyi. Intuu gawaadhi shidaal ku shubtay uu Boorame u tegey, uu jaamacadda Hargeysa u tegey, uu dadka kaga hoynayey, uu dadka la hadlayey. De madaxweyne da noo kaalay, mise baaqaygaba de kuma soo gaadho? Madaxweyne, baaqayga midhaa dee kuma soo gaadho. Nin eedha war de reer Burcadii, anigu reer Burcada waan garan lahay wallahi. Oday baa jiri jira la yidhaaho Cumar Asqo oo aniga adeerka ah da reer Burco ahaa. Cumar Asqo ma garanayo iminka inuu dhintay iyo inuu nooliyey, dee Ilaahay u naxariisto hadduu dhintay iyo hadduu nooliyeyna Ilaahay dee cimrigiisa daa barakeeyo. Ninkaasaa beri Burcu ka yimi, waa berigiina Cigaal dowladda haystay. Waa nin waala Aslam buu ahaa, wuu waala Aslam buu ahaa. Madaxtooyadu yimi, war yaad rabtaa baa dee lagu uhi Cumarow. Wuxuu uhi nin Cigaal baan rabaa. De nin waalan baa la mooda, waarod naga tag, nin waalan baa tagay wallah. Wuu soo noqda, waar maxaad Cumarow rabtaa? War inuu Cigaal baan rabaa niyo ninkan ina Cigaal beri horaan isnaqaanay de annagaa Slimti waa naga tag baa lagu, waad waalantee. Maalintii dambe markuu sanad kusoo noqonayo mid askari iyo I don't know, ma garanayo inuu Berbere ka yimi, inuu meelaha ka yimi. Kolley de nin kasta dee reerkiisa waa dee bodyguard waa buu qabasiiyey, intaa lagu daadiyey. Waaray soo garaaceen Salvistro, way soo garaaceen, waan kacsanay maanta orya. Wardaana soo garaacin niyow, naga tag niyow.
War waxaa dhacday ninkii markay ninkii askartiiyo wixii markay isdileen, ina Cigaalo guriga hor fadhiya baadhini. Buuqan waa noocma? Buuqan iyo waxaan socda iyo siraadkan iyo sawaxankan waa noocma? Markaasaa la yidhi nin waalo Cumar la yidhaaho, Cumar Asqo, baa mid askariyo feedhay oo isdilayaan. Madaxweyne, war ma Cumar baa waara la soo daayo? Waar Cumarow, maxaad ku feedhay baa uu ku yidhi ninka. Way isgaranayeen moogto da askartii hore waa. Maxaad ku feedha? Wuxuu yidhi waxaan ku feedhay buu yidhi madaxweyne, dee aniga codsigayga geedhku da soo dhaafi waayeyba. Sanad baan geedhka hor taagnaa oo codsigayga wuu soo dhaafi waayey geedhka. Markaan mid feedhay wuu dowg soo gaadhay. Markaan mid feedhay buu dowg soo gaadhay. War markaa nima yahow, raggii reer Burcow, madaxtooyada niil koley de laidiin sii dayn maaye, ku hor dagaalama. Wallaahi ku hor dagaalama dee madaxtooyada ku hor dagaalama. Raggaa dhaadheer ee meesha taagan ee xasiida deeg dega dega soo dhargay laba dile. Muuse Biixi markaa uu gaadhaya, war maxaa dhacay? War rag reer Burcaa bay madaxtooyada hortooda des ku leynayaan. Nin waxaad meesha dhigatay wallah ila ninkii Muuse ba hadalkeenna maqli maayoba. Muuse hadalkeenna maqli maayo. Dad walwaalan bay reer Burco u noqonnay. Codkeenni waanu siinay, wax kasta waynu samaynay Muuse. Dee Muuse waddadaasu ka baqayaaba gebigiisa wadda niyu Hargeyse. Madaxweyne, war diyaaraddii meeday? Diyaaraddii dee Faysal Cali Waraabe dee lagu qaadi jiray meeday? Dee Garxajisku lahay. War Garxajis de diyaaraddii bal dee soo dhiiba. Diyaaraddii berigii dee lagu qaaday Faysal Cali Waraabe dee lagu qaaday dee soo dhiiba suldaanka oo ku soo dhaafoon. Waar inayu Hargeysa kusoo dhaafoon. Diyaaradda haddaa soo fuulo, daacarbulqa kaga dego ama Berbera kaga dego, meelaha tolki degay iyo suldaanku meelaha kaga dego. War Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyneaanu dooranay, waanu jeclaan, iminkana waanu jecelnahay. Dee mee Muuse? Dee markaa waaye Muuse mee horta? Bal Muuse mee horta? Bal Muuse Biixi Cabdi mee? Jaamacadda Burco ee iminka maanta laga qalinjabiyey, ardaydii reer Burco ay ka qalinjabiyeen, jaamacadda Boorama wuu tegey, jaamacadda Hargeysa waa tegey, Gabiley waa tegey. Madaxweyne markaa madaxweynaha Muuse Biixi ma local baa de markaa? Ma reer galbeed buu dee madaxweyne u yihi markaa? Ila ciyaalkiina yarre Muuse Biixi de difaacayow, saa u daba cararayow, codkaad Muuse Biixi siiseen dee mid ka badan baan anagu siina. Waa idin sidee haddaan si qabiilnimo xitaa aan kula hadallo de adeer, waa idin sidee dee biciida idin laagde, codka biciida siiye baa idin laagde. Marka annagaa ninkan codka ugu badan Muuse annagaa siinay, ma fahantay? Amoodin Muuse dee inagu soo baxay Gabiil. Gabiile waa tii la isku haystayba, Gabiile waa tii la isku haystayba, laakiin codka Muuse ka soo baxay annagaa siinay. Reer Beri baa siiyey, reer galbeed may siin. Bal adeeganamayo madaxweynahaaga caayi mayno, maagi mayno, sharaftiisa iyo karaamadiisa waanu haynaa. Dee madaxweynuhu maanu markaa soo dhaafi waayebaa, marna Boorame, marna Gabiiley, marna Boorame. Iminka inamadii yaraa maanta ka qalinjabiya jaamacadda Burco, maalmahanba waxaa lagu lahaa Muusa idiin imanaya, madaxweynaha hadda idiin imanaya, wuu idin khudbadaynaya, waka waka madaxweyne. Nin kasta telefoon buu ka soo qaatay dee saaxiibadii ama saaxiibkii.
Haddaba waxaad tidhahdaa, haddaba ku bishaarayso Muuse kuwa qalin jabiyey Korneel Caaray ku biirayaan.
Wallahi Korneel Caaraa ku biiraan, waxay ku biiraan ni aduu kaagi yaraa isma joogo, kaagi yaraa dee ku dar.
Dee Korneel Caaraan u dirayaabe.
Waa horta waxaadna siisaan lifetan waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa Korneel Caare lacagta xaggaa loogu diraa. Nin halkanaa deelo jooga oo adduunka reer Burco jabhadda Caare raba iyo sida lacagta dee loogu diro, meesha dee loogu hagaajinayo xafiisyadooda. Wallah ardaydaas wallahi Caara de raacaan weeye.
Saaka midaan dhalay iyo laba aan walaalahay iyo midaan abti u ahay baa ka qalin jebinayay
jaamacadda. Soo yar dhowow.
Kowdhe.
Haye.
Afartiiba saaka waxaan u diraya, mataqaanaa?
Haye.
Hadda markay qalin jebinta u dhammaato, berri waxaan leeyahay gaariga hore raaco.
Sax. Tallaaba.
Tallaabo.
Caara ku biira.
Caara ku
Dulmidiidka raaca. Wallaahi ahaa dulmidiidka ala raaco. War Caaraa la taageero. Caare waxa weeye waa dulmidiid weeye, waa dulmidiid. Caare Ilaahay baa inoo soo diray. Caare waa say waxa weeye waa sayidkii oo labaad weeye. Qofka aaminsan sayidkii deena dhintay, sayidkii muu dhiman, Caaraa jooga. Wallah dulmidiid waa Caare weeye, hogaamiyaha ruuxiga ee Caare ee qoriga garabku gooyey ee dulmidiid bana isagoo askariya oo lacag qaata. Hay, war Habar Jeclay Habar Yoonis baa isdilay oo isku maratay. Dowladdu lacag iyo hubay soo siisa maaxaane muu tegin dee Muuse Biixi Cabdi. Hay, Muuse Biixi Cabdi tolkiiba ku dhex jiraa awn. La wareeg, la wareeg, la wareeg, la wareeg, Jibriil Bokorkaas kala wareegdey. La wareeg, la wareeg, la wareeg, la wareeg. Wallaahi Muusow in la kugu yiman. Wallaahi Muusow, Muusow, ragga haddaanu kaaga hor badhnayno War raggan Garxaajis Muusow, hadda kibir baanu kaaga hilina haddaanu nahay Habar Jeclo. Wallah, Habar Jeclo haddaanu nahay kibir baanu kaaga hilinaynaa wallahi. Garxaajis, wallah, wallah, waad noo simantihiin. Habar Awal iyo waxaa tihiin iyo Garxaajis baa tihiin. Maxaa nagii dhexan geliyey? Ma ka dhan baanu? Waa horta kaa horta Habar Jeclay. Horta idigu ma ka dhan baa tihiin? Horta gormaad ka dhab noqoteen? Taageer labada nina walaalaha horta xaggaad midna daw taageeraysaan, garabka daw siinaysaan mid waar saatiin horta idinku war Habar Jeclay caadiga dimadun ahayn. Dadkana waa walaalo, iyakaa ina dardaraya, siyaasadda inoo kala qaybiyeen. Garxajis laba xusbi bay leeyihiin, kuwan xusbi bay leeyihiin. Habar Xabuusha waxay leedahay ma jirtaba. Simbal ragga oo ka kala baneeya, raggo is arko, raggo is arko, waryaadheen, raggo is arko, raggo is arko. Muusow, haddaanu kibir kugu aanu kugu raacnay 1994 oo waxaa samayseen la ogaa, maanta kibir wallahi idinku raaci mayno, kibir maanta idinku raaci mayno. Maanta waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa. Reer Burcadaanu garoonka eegi mee, garoonkii diyaaradaha mee, Burco mee? Dee wuu xidhan yihin. Yaa xidhay? De Muuse iyo Kulmiyaa xidhay iyo Siilaanyo iyo wixii iswatee dee istaba cararaya baa xidhay. Dee garoonkii kubadda mee dee ciyaalku dee ku ciyaarayeen? Kulmiya maalintu Burco yimaado waa la yaabaa saaxib, say u siigeynayaan iyo say u bodboodayaan. Muxuu idinku idhahaa markaa markuu tago? Muxuu idinku idhaahaa? Maxay Kulmiya idinku idhaahaan? Burco way iscaddays maanta, Burco way iscaddays, Burco maanta way iscaddays. Hay, meel dhagax bal Kulmiye bal idiin dhigay, bal keena dee reer Burcow. Dhagax Kulmiye meel idiin dhigay oo idiin keena, iska daaba dowladdanan ka cabanayna de inoo iman ba iska daaye, bal dhagax keena de meel la idiin dhigay. Wadigaa fitada weyn dee oo wada ruuxee. War Caaraa la taageero, madaxweyne haddaa la raaco, oo qof kastow lacagta meeshaad ku diraysid, lacagta meeshaad ku bixinaysid nala soo xidhiidh. Aabe Caare waan kula hadalsiin doonaa wallah. Toos baad aabbe Caare ula hadlaysa. Dulmidiidka uu Musabixi ku riyoodo ya no more Kulmiye, no more Kulmiye. Qurmiye wallaahi dib uma rabno. Qurmiye intuu dalka haystayna wuu cunay, dalka wuu baabi'iyey, wax allaale wuxuu dalka u qabtay ma jirto da Qurmiye. Wallah, Muuse noogu dambeeyo dee nagu xaaray dadaan reer Burcana inagu dib aa u dambaysana wallahi aabba Muuse deenaan odhanaynba, mama odhanayaba. Caaraan u taageersanayni. War ninka Caare dulmidiidka balaayada, ardayda jaamacadda Burco ka qalinjabaysana waxaan idinku bushaaraynayaa, waryaadheen, haddaad ragtiin oo xiniye leedihiin, dalkii iyo dalkii iyo dalkii waa la dhacay, gacan buu ku wareegay. Reer Burco, kaca oo raaca jabadda Caara, raaca jabhadda Caara, raaca jabhadda hadda Caara gala oo ninkaa muwaadinka hadda la garab istaago ee dulmadiidka. Wallah way fashilmatay dowladdan, way fashilmatay. Muuse Biixina wuu fashilma, arrinkiisina ey baa cunay. Wallah waa isku dhammaatay. Oo jeegaantiibu midna siinaya naaska macaan, midna naaska qalalan dee u dhiibaya. Subxaan Allah, jeegaantiibu midna u dhiibay naaska wada caanaha, midna naas qalalan mid jaqayaan. Waar waxba kama jiraan naaskaan jaqaysaan daabar jeclay. Wallah midhu kama jiro, waxba kama jiraane. Sii daayo kaa kale de noo dhiibdha aan jaqne, kaa qoyan noo dhiba, galbeedka xiga noo dhib jaqne, ka galbeedka mudane, kaa galbeedka mudane dee noo dhiib. Wallah kan la idiin dhiibay, kan la idiin dhiibay waaba naas qalalanba. Wallah hay hadhiya habeen waa taageeraysaan Habar Jeclay. Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi. Qabyaalad baa idinku jirta iyo Habaryoonis, iyo Habaryoonis ee nacayb. Wallah wax kaloo idinku jiraa ma jirto. Waxaa idinku jiraa Habaryoonis nacayb unbaa idinku jirta, laakiin meel allaale meelaad maraysaan ma jirto. Garoonkiini riyaha isku wasa, riyaa iyo dameeraha isku wasa dee garoonkii Burco wallah isku dubeeya ee carruurtiina dee ku ciyaarayeen. Haye, jaamacaddiina ardaydiina de ka qalin jebisay. Waar kaale, Muuse Biixi ma Michael Jackson ba? Muuse Biixi ma Michael Jackson ba? Daaqadu idinkaga soo dhiibay. Hi, hello. Daaqadda madaxtooyadu dee ku salaamay. Reer Burcay ku salaan, reer Burcay ku salaan. Hey, Cabdirisaaq Xaashi, bal Cabdirisaaq Xaashow, aabaad haysa, bal kaale laba kelmadood bal dadka dhe oo soo hor istaag. Ciyaalka Muuse adeerka iyo baa tee deelkaa dheeraaye. Maxaad u dhigaysaa kamaradda? Kamaradda maxaad u dhigaysaa waryaa? Fadaraya fadarowdha anagu soo jeedin waryaa, beesha ka soo jeedin iyo reerkaaga. Annagu Muuse Bixi waxaan ku dooranay dee ku haysana. Xaq baan anagu madaxweynahayga de kula hadlayna. Xaggaad madaxweynahaygii dega hor taaganta? Ma aabbaha baan la hadlaya anigu? Demse hooyada iyo igu dhaa. War ma hooyada baan la hadlaya?
Maadeerkaa baan shaxaadaya. Madaxweynihii dalka ayaan la hadlaya anigu, Muuse Biixi Cabdi ee la doortay, aanu dooranay haddaan reer Burcan. War alla shargareeyo, shargareeya. Alla shargareeyo, alla shargareeyo. Ar anigay soo qabo Suusaam dumar eh, maxay noo sheegaysaa markaa dee Suusaam? Annaga car bay ku leedahay Suusaam. Ma soo qabanayna, ma soo qabanayna, ma waraysanayna. Xaqdarraday rabtaa hablaha yarna jaamacadaha dee loo dira weeye, meelaha la geeye.
Haa Ilyaasoo, iska waran.
Waa fiican walaal, adigu iska waran.
De walaa horta madaxweynaha inaad caydaa waajib maa, madaxda in laga dambeeya qurux badan, anigoon jeegaan ku hadlayn, afka jeegaantana ahayn, oonun dadkaan nahay kale.
Okay, waayo, su-aal ma ku weydiiyaa? Ya halo.
Riyaale ma tegey maad odhan oo Riyaale ma
Ma horta yaro joog, yaro joog, su-aalan ku weydiiya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Riyaale ma tegey Jaamacadda.
Ma horta yaro joog, horta yaro joog. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi kelmad keliya to aan ku caayo oo gefa balkeen oo dadkaa dina daawanaya bala maqlaan. Ma noo kaalay baa dee ceeb noqotay dee.
Waxaad ku caayaysaad ku haysataan kuu sheegaya.
Naaba horta cayken, cayken, cay kelmad caaya keen, kelmad caaya aan ku keen Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne War horta war Siilaanyo.
Ya. Naasiinaayo ka baxo ilaan Muuse caayaysa baa tiri kelmad caaya keen.
Ayo wuu tagay 2010-kii ardaydu markii qalin jabinaysay iyo 2013.
Soodiga caaya lahaa jeegaantu Boorama wax.
Oo markaa ma cayba, ma cayba, ma cayba?
Oo hadaa maama.
Oo waxay Haddii caydaada ku marmaranaya.
Wax kaloo.
Dee caydaada qoon, caydaada qoone, caydaada qoon, caydaada qoone. Mudane madaxweyne, noo kaalay oo Burco kaalay oo Boorama daada soo dhaaf. Ma cayba, ma cayba?
Waar intaad live soo gasho heedhe madaxweynaha.
Dee miyaanu cayna madaxweynaha? Miyaanu cayna madaxweynaha? Naclad kugu dhacde engormaanu cayna? Bal sheeg. Naa waxaan xishoonayn baa te hor gurigaaga fadhi oo xaafadaada iyo carruurtaada da maamulo.
Waar Siilaanyo markuu
Siinaaya lahayn hor gurigaaga da maamulanaya. Doqon baa tin aya. Gurigaaga da maamulo, xaafadaada iyo reerkaaga iyo weelkaaga xalo. Madaxweynaha dadkii doortay baa la hadlaya. Muuse Biixi Cabdi maanu caayin. Madaxweyne noo kaalay, Burco kaalay, jaamacadda Burco kaalay, galbeed soo dhaaf. Haddaad cay u taqaanid aday ku taalla. Hadday cay, hadday intaas wadda, hadday cay tahay aday ku taalla.
Waa dadka masaasada la siiyo.
Masaasad bay jaqaysaa markaasay diidantahay khayrkeedna dee masaasad ee la siiyo. Maxaad uga hor taagantay madaxweynaha adigu dadka? Madaxweynaha adigu dadka ka hordu, dabadaada ka hordu madaxweynaha. Dadku daa la hadlaan oo yidhahdaan, madaxweyne kaalay oo noo kaalay, ila annaga hadda dooranee. Adigu ma sekantariyad baa tahay madaxweynaha hadda wax u qorta walaalo? Ma tiida adigu. Adigu ina yaroo shici baa tahay, gurigaaga iska dhex fadhi. Madaxweynaha dadkii doortay baa la hadlaya. Waxaasoo midhan baa ku hor istaagaya niyow. De madaxweynaha hadda la hadlaysaa, xaafadeeda iyo carruurteeda baa maamulan kara laada. Markaasay madaxweynaha ku hor istaagaysa. Ruslaamaa iyana ka hor kaxeeya niyow. Madaxweynihii baanu gaari lahanay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar xiniya Salaax baa bari Salaax iyo balaayada ka sokaysa wadda Muuse Bixiba. Waar Muuse nooga baneeya, aan la hadallo madaxweynahaygii Muuse. Annagaa dooranay, reer Burcaanay, codkii reer Burcaan ku hadlay inaan ka rabnaa de mudane Muuse Biixi Cabdi. Yaa Muuse inay dadka ka xigaan bay moodayaan. Waxayna kugu soo galayaan anigu jeegaana may waxaana ma taageersana. Waa jeegaanta waaweyn weeye, jeegaanta waaweyn lacagtii ba cuntay dalka, lacagtii dalkaba waaweyn weeye. Xaggaa degan wallah magaca baa lagu saambadeeyey reer Burcaan baatil xagaan oganay waa kuwan dablida reer Burcaan. Walaal ii waran.
Walaalo, waan wanaagsanay, waran.
Walaal alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanay. Mudane Muuse Biixi ka waranta madaxweyneheenna.
War in adeer dee ardayda horta si xun buu u galay ninkaasu meesha ku sugayay, ma garata?
Sax.
Marka dee muu haynuu saa u galo, inantana si xun bay u hadlaysa, ma garanayo dee waa kuwa masaasada dhinaca ka dhuuqa u malaynaya.
Ya haa, wayba naga waynaga hor taagantay horta. Miyaan caayey de Muuse Biixi? Miyaan caayey walaal? De waad dhegeysanaysi.
Maya, waxbaad u sheegaysa, may anu cayhuma.
Dee noo kaalay bay ceeb ceeb u haysataaye.
Naasaha waxaad tidhaha labada naas mid bay dhuuqay, macnihi dee midna de waxbuu siinayaabaa ka wadaa, midna wax ma siinayaad ka wadaa.
Dee midna ha waxa ma siinayo, haa, wuuna baadilay ardaydayni. Muuse Biixi dee wuu tegi waayey.
Marka wallaahi anigu kale Muuse Bixi waan taageersanaa, laakiin hadda taageeranimadii waa kala baxay, xubsiga kala.
Waad kala noqon, waad ku qasbantahay Muuse Biixi Cabdi, maadaama dalkii uu kala simay uhi galbeedkaa mudan uu soo dhaafi waayey galbeedka. Waxa weeye waynaynu taageerna maaha.
Haddaynu reer bari iyo reer burcabanayba.
Inaad horta Sideena banaanba horta inagu dad xun baynahay. Way aynu u taageeraynay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Kulmiyaan u taageerayn, qabiil baa ku taageerayn. Labada nin waa isugu keen xigaan.
Qabiil baynu ku Taageerayna.
Labada nin waa isugu keen mid waaye labada nin.
Waa isku mid Garxajisoo magaalada Burcayna la degan bayn taageeri weyn. Aynu qabiyaad raggan ku raacna ma garanayno waxayna watay.
Wallaahi ma garanaya, amba halkaasaan ka dhaqdhaq lahaa, calankaa u lulaya, laakiin hadda waan ku uri no more.
No more.
Jeegaan.
No more jeegaan, no more dulmiya dadkan day la baadilo, dalkan la cuno.
Dulmidiidka ku biiraynaa, dulmidiidka.
Dulmidiid bay ku biiraynaa. Madaxweynehena waa Caare.
Hadduu sidaa wax ka bedeli waayo.
Madaxweynehena waa Caare.
Hadduu sidaa wax ka bedeli waayo, dulmidiidkan ku biiraynaa wallaahi.
Sax. Haye walaashay, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Aan soo qabto dada kalena aan soo qabto.
Haye naadir, macaan ku salaamaya.
Haye inaad
Naagahana naga aamusa dhe, dhaqdhaqdaahay, rag baa wada hadlaaye.
Rag baa wada hadlaya, dumarku waa inay aamusaan. Madaxweynihii baa dumar baa hortaagane, shan dumar hadda madaxweynihii baa hadda ka hor sokeeya, badda salaami karin misba madaxweynihii ba.
Haye naadir, waa ku salaamaya, kheyr baa ku rajeynaya.
Haye Inaaday haye. Okay, no more, no more, no more, no more, no more baan leenahay Muuse Biixi Cabdi, maadaama madaxweynuhu hadduu iman waayey. Waar maxaad shiilaysaa walaal? Maxaad shiilaysaa?
Waxaan fiilaya hilibkii Korneel Care casuumadiisii.
Ha, hilibkii Korneer Caarana waanu shiilaynaa. Caasimadii dalka Korneer Caarare caasimad weyn baanu dhigaynaa. Anugu Frankfurt baan imiga joogaa. Dhalinyartoo dhan baa la isku wada yeedhaya Caare si loo taageeri lahaa, wallah loo horumarin lahaa jabhaddan dulmidiidka ee ruuxaaniga ee socota. Waa sayidkii mar labaad buu soo dhashay wallahi. Axmed Guray muu dhiman, Axmed Gurey muu dhiman, waliya bilaya talle.
Ma goblamin darwiishkii, geenyada ma daalanaa.
Geeyada ma daalana wallaahi bilaahi. Waa dadku waxay noqdeen wada mucaarid. Dulmidiid baanu nahay, dulmidiid nahay, naclaa dulmi ku yaal, naclaa dulmi ku yaal, dulmidiid baan nahay. Walaalkay Cabdiqani inaa soo qabto. Asalaamu calaykum.
Waryaa walaale.
War walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdiqani Xaaji.
Hadda ku salaamaya walaal, adiga iyo ninka wax shiilayaba, ma garan.
Walaala soo dhow, war aad baan ku salaamaya waree Cabdiqani gaa kale.
Aad baan kuu salaamaya walaal.
Oo kaa qaado.
Isagoo hablu wax u shiilaan baan ogaay, goormuu wax bartay sida wax loo shiilo?
Wallaahi iminka 7 sannadood ba isagaa saa wax u shiilayey.
Ama hotel iska furto, maqaaxim iska furto.
Waa sidii
Wallaahi inuu inoo furo weeyeba.
Sidii islaanta waan u furay.
War waa ku salaamaya saaka.
Sidan islaanta u furay buu kuleeyahay, sidan islaanta hadduu u furay ninkan maalin kasta islaam buu furaa, hadda gabadha qaban hadda lama garanayo iyo miduu furay. Maxaad ka leedahay maxaad ka leedahay Cabdiqani walaal, haddaad tahay raggii waaweynaa ee magaalada Burco, maxaad ka leedahay Muuse Biixi Cabdi?
War ii walaal,
Annagu maanta waxaa reer Burcanay, dhalinyartii kaa dambeysay isagaanu sugaynay Muuse inuu noo yimaado, maadaama uu Boorama tegey, jaamacaddii Hargeysa tegey, jaamacaddii Burcanaada uu tegi waayey. Maxaad ka leedahay waa?
Walaal macaan, de horta madaxweynahan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne kastaana wuu khaldamaa, iishiina wuu yeeshaa, laakiin inaynu saxno oo aynu mar walba xiis inaan u xiisno u sheegno kunana madaxweyne waa ku xiisnay, madaxweyne waa ku sugayna, noo kaalay, heeso badan tirino, calanka u lulno ilaa intuu inoo imanaya dee, ma garatay?
Sax.
Ma ahana de maanta inaynu inoo iman waayey aynu ka boodno maaha, ma garatay?
Sax. Laakiin in wax loo sheego ma khalad baan lacaayin, laakiin wax loo sheego.
Waynu dooranay. Maya, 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 maya. Anigayga baa maanta fariin diriya kula ahaa mudane madaxweyne noo kaalay oo dee gobolka soo dhaaf, galbeed soo dhaaf dee.
Galbeedka soo dhaafaa intiibay dhalinyartii ceeb moodaysaa.
Ha.
Waayo waad arkaysay ninkii la odhanayay Siilaanyo, wixii la isla mari jiray, sidii loo caayi jiray, sida loo aflagaadeyn jiray, waxa la soo gaadhay inay yidhaahaan reerku ka qabo gabadhiisa Siilaanyo waa loo dabamaraa oo dad baa u taga. Bal hadeeg wasay lahaayeen. Annagu halkaa gaari mayno, Muusena caayi mayno, marwooyinkiisana caayi mayno, waa madaxweynahaygii, sharaf iyo karaamo iyo cisi baan daw haynaa. Laakiin madaxweynaha marka lala hadlo, si loola hadlo gobol hadda loola hadlo, in wixii dhalinyartii beeshiisa ay soo boodaan maaha, soo maa walaal?
Walaal, madaxweynahani qof walba madaxweynuu yahay, ka mucaaridka qof walba waxbuu yahay. Dadkii wax badan baana fahamsanayn, dadkii campaign lagu qaado weeye oo sheegayaa. Waxaan leeyahay madaxweynahana galbeedka isku yara ilowdo iminka 8 bilood baad yacni joogtaa, 8-dii bilood halkaasaad joogtaa. De Burco keliyana maaha, waa inuu Laascaanood soo gaadhaa, waa inuu Sanaag yimaadaa, waa inuu Berberiyo dhulkaas soo gaadhaa, waddanka oo dhan waa inuu soo gaadhaa, waddanka oo dhan uu soo maraa, xaaladaha waddanka ka warhayaa weliba.
Xaaji Axmedow, Cabdiqani Xaaji Axmedow.
Iminka oo keliya maaha, jaamacadaha oo kale maaha, markii ay ugu darneyd xaaladdu qadhaadheed, xaaladuhu xumaayeen, dee Sanaag, Ceel Afweyn, tolku walaalahu isku dhaceen, markaa inuu baxaabay aad horto, ma garatay, oo waddankaa tago oo uu dhibkaas soo xaliyo oo uu aad iyo aad dee dadkaas kala kaxeeyo oo dadku xitaa waaba ku qanci lahayn maanta kaliya u yimi madaxweynuhu, waabay ku qanci lahayn, ma garatay.
De madaxweyne hadduu yimaado u hor maanta niyo garab baan idinka rabaa, laakiin madaxweyne baan dadkii wadda dhex gelin ka waran, may khalad ahayn?
Ha, marka Waxaan leenahay khaladka intaa iyo ka badan buu ka dhacaa madaxweynayaasha.
Cabdiqanow. Cabdiqanow, 2000 madaxweynuhu run marka laga hadlo horta dee.
Hadalka yar xun ama hadalka mar dambe gaadhay. Ku dhirgin. Codkaaga waa uu go'aya, uu go'aya, khadka kaa xun. Codkaaga wuu go'aya walaal.
Haye walaal, de haddii
Haa, codkaagu wuxuu nagu soo gaadhayaa googo. Khadkaad ka fogaata malanaya.
Haye walaale, malaha waa iska xaaladaha duune. Waxaan joogaa meel yaroo aya baan joogaa walaale. Iska
Haa, iminka caadi baan ku yar maqlayaa, iminka caadi baan ku yar maqlayaa.
Okay, adiga iyo asxaabtaada iyo dadkaagaba aad baa idin wada salaamayaa. Waxaanad wadaana waa wax wanaagsan. Madaxweynaha u sheeg fariintaada, hala gaadhsiiyo, ha noo yimaado, waan u xiisnay, waa madaxweynahaagii, waan rabnaa. Adiga iyo asxaabtaada oo dhan aad baan ku salaamaya halkan abwaan.
La iminka si fiican baan ku maqlaynaa, iminka si fiican baan ku maqlaynaa walaal. Marka hore uu googo'ay, si fiican baan ku maqlaynaa.
Cabdiqanow, magacayga.
Ha walaal Cabdiqani, ha walaal.
Muxuu haayey, aad baan horta kuu salaamaya, adigiyo asxaabtaa kale kula joogtaba aad baan kuu salaamaya marka koowaad.
War intaa Elias la joogto bay nala wada joogtay, cid kale lama joogtay, waa ku salaamaya.
Sax. Intaas ma nala joogto.
Marka waxaan muxuu ahaayey, dee ninkani topic ka hadlaya horta waa topic wanaagsan, waayo run marka laga hadlayo dee madaxweynaha iyadoo aan muxuu ahaayey sida dadka qaar ay uga hadlaan ama reernimo ama waxa, madaxweynuhu xaq wuxuu u lahaa inuu ardayda uu dhiirigeliyo, uu gobolka Togdheer tago.
Sax.
Wuxuu xaq u lahaa oo uu ballan qaaday inuu Ceel Afweyn tago. Ceel Afweyn muu tegin, hadda ma garatay?
May.
Okay, khaladkiisii inuu saxa bay ahayd oo uu maanta gobolka Togdheer taga bay ahayd dee run marka laga hadlo.
Of course.
Sax.
Waayo madaxweynuhu dee ina Muuse Biixi madaxweyne uma aha dee, madaxweynuhu wuxuu u yahay ninka Saylac jooga Iyo ninka muxuu hayay jooga xuduudka kale, xuduudka xuduud ninka jooga buu madaxweyne u yahay dee.
waa ina caaray isaga xitaa madaxweyne waa.
Sax.
Marka muxuu hayay madaxweynaha marka dhaliishiisa la sheegayo dee muxuu hayay maaha muxuu hayay in la nasabad caayayo dee dadku waxay moodayaan marka caawa.
Niyo horta dadkii dad kale si kale waxay fahmeen, yacni wax badan bay doonayaan walaa inaa dadka laga masaxo xitaa. Waxaan sheegaan tiraa dadku qabiil lagu abtirsado u qaateenba, ma garatay?
Dee walaal ha iya ka masixi lahaa.
Sheegaantu
Madaxweynihii hadduu fududaynayo, eeg, qofkii ka masixi lahaa waa madaxweynaha. Madax maxaa ugu sarreeya?
Madaxweynaha
maxaa ka sarreeya?
Madaxweynuhu mustaqbalka soo socda xisbiga Kulmiye waa inuu ku wareejiya dadka kale si ay waxaan sheegaantan u baabaado.
Sax.
Ama uu gurbeysi siiyaa, Dhulbahanta siiyaa, Warsangeli siiyaa, mid Habaryoonisa xisbiga Kulmiye uga dhigaa, mid Araba uga dhigaa. Yacni ma aha dee labadan reer inay kusoo noqdaan, si haddii dadkanu doonaya inuu badbaadiyo iyo qarankanu doonaya inuu badbaadiyo.
Eeg
wax badan inuu
Madaxweynaha waxaa laga rabaa weliba bari oo dhan baa laga rabaa, Burco kayta maa, bari oo dhan buu tegin dee.
Wixii khaldamay wixii khaldamay oo dhan baa laga rabaa.
Madaxweynihii maanta wuxuu ahaa isagiyo madaxweyne Maya, madaxweynihii maanta isagiyo madaxweyne ku-xigeenkiiba deg waxay kasoo jeedaan muxuu ahaye Awdal iyo muxuu ahaye Waqooyi Galbeed bay kasoo wada jeedaan labadaba.
Labadiiba halkan bay ku baraaraysanayaan.
Hadda ma garatay maanta shalay dee shalay Siilaanyo iyo muxuu ahayey kamay soo wada jeedin isku gobol, Riyaale iyo muxuu ahaye Axmed Yuusuf Yaasin kamay soo wada jeedin dee.
Sax.
Ina Cigaal
Baashi way wareegtay siyaasadda galbeed bay qabatay iminka.
Ina Cigaal iyo dee kamay soo wada jeedin ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Allah raxme, muxuu ahaa Daahir Riyaale ama Cabdiraxmaan Tulwaa.
War dhag weeye walaal.
Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise kamay soo wada jeedin, laakiin madaxweynihii ugu horreysay weeye.
siyaasaddu way isdhaafsanayd Siyaasaddu way isdhaafsanayd. Waxaana wadaan Cabdiqani iyo Ilyaasoo waa sax.
Sax.
Loo sheego
Saas ahaa dhalinyarta waa in si qabyaalada la isku caayo maaha, waa si gobolaysiya gobollo.
Aragto walaal, waxaan kugu buurinaya, aan kugu mahad celinaya, kugu bishaareynaya waxa weeye maalintaad aragta madaxweynuhu inuu wax fiican qabtana sheeg.
Dee haa, maalinta wax xun qabtana sheeg dee haa. Labadaba de waynan sheegno, labadaba de waynan ka hadalno.
Labadaba sheeg de walaal, run baad ka hadlaysaa walaal, waa ku salaamayaa.
Haye walaal, thank you.
Asxaabtaada dhan halkan baan u salaamayaa. Waxaan ka arkay niman badan oo aan aad u asxaab nahay iyo gabdho badan oo aan asxaab u nahay, aad baan u salaamayaa. Cabdiraxmaan Yuusuf aad baan u salaamayaa. Abwaan Bookax baan isna arkaya, Farxaan baan arkaya, isna aad baan u salaamayaa.
Dhammaantoodana waan salaamaya.
Garaad baan arkaya, aad baan u salaamayaa. Bibi baan arkay, Bilan Barkhad Baasha iyaduna arkay, halkaa ku arkay, iyaduna waan salaamayaa. Dhammaantoona dha asxaabtaada waan salaamayaa, intaan garanaya intaanan garanaynba. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. War shaqadaad qaranka u wadana.
Annaguna waan ku salaamanaa walaal. Haa, annagu shaqadii qaranku waa halkeedii, laakiin madaxweynaha marka lala hadlayo.
Adiga iyo Ciise Riyoole iyo amiirka iyo shaqada qarankan u haysaan waan idinku bishaarinaya insha Allahu. Maalin ay haatana biladun baan idiin soo diri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Thank you walaal.
Waa mahadsantihiin shaqadaad noo haysaan, waa mahadsantihiin. Thank you so much walaal.
Adigaa mudan walaal. Haye.
Igu salaam kaayara walaalahan, asalaamu calaykum walaal.
Waar waa lagu salaamaya, magacaagii, magacaagii?
Haa, magacayga igu salaam.
Haye walaal, thank you walaal. Haye, kaasuna waxaa walaalkeen bu Cabdiqani Xaaji Octoobar. Isaguna waa nala qaatay, wuu nala qaatay go'aanka madaxweynuhu in laga rabo dhaafo. Muuse, waxaa lagaa rabaa bari, dadkii ku doortay waa bari. Ciyaalka yaryar ee madaxweynaha marka lala hadlayo hortaaganow, adeerkii lalama hadlayo, aabbaha lalama hadlayo, hooyada lalama hadlayo, madaxweynihii dalkan iyo dadku lahaabaa lala hadlayaa, mudane Muuse Biixi Cabdi. Muusow, ma niyo Hargeysa haddee soo dhaafi kara laada? Muuse, ma niyo Hargeysa haddee soo dhaafi kara laada? Adeero, xaafadan yaree niyo Hargeysa soo dhaafi kara laada, diyaarad maku soo dirnaa madaxweyne? Diyaarad maku soo dirnaa?
Madaxweyne muxuu ahay, halkan baaq waxaan ugu jeedinayaa Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay jeegaantan iyo giraantan adaa dalka ka baabi'in karaa, laakiin dalku maaha dee Booromaad booqatid iyo Gabilayaad booqatid.
Adeer, maaha, dalku ka ballaaran yahay Boorame iyo Gabiley.
Iyo madaxtooyadaad fadhidid maaha.
Dhulbari buu kaa xigaa.
Dhulbari buu kaa Nus nus baa.
Dhulbari buu kaa xigaa madaxweyne. Madaxweyne, daada kaalay dabada baro, daada kaalay dabada baro madaxweyne, soo soco, socod baro madaxweyne.
Madaxweynaha waxaan leenahay, shalay markaad codka aad booqanaysay, maanta markaad mustawihii gaadhay, hays odhanin mustawihii stiil waad yihiin. 24 saacadood gudahood baa muxuu hayay madaxtinimada lagaaga Burcana.
Of course. Hello, salaamu calaykum.
Burcana Siyaad Barrey ka diiday.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلياس وين السلام walaal dhammaantiina.
Walaal, soo dhawow. Aad iyo aad baan walaal ku salaaminaa. Ka waran jaamacadda Burco ee maanta xaqeedii Ceel Dheer dee lagu riday iyo ardayda reer Burco xaq ba u leeyihin inay koreen caaradda ku biiraan oo raacaan mar haddii la cunsuriyadeeyey?
Wallaahi anigu horta kuma talin, looma taliyo ina maaragtay ay jabhad noqdaan, laakiin madaxweynaha waa u digaynaa dee waa inaad dadkan kasoo horjeedana adiga mucaaradnimada, qofka inuu mucaarad iyo maxaafid inuu isku darsado aniga waa ku raacsanahay. Because sababtay tahay qofka bini'aadanka, qofka hadduu wax fahmayo
Yaa haa, saxun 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 da socon mayso.
Waa inuu saxaa ma wax sax adduunka wax la saxan ma jiraan.
Ilaahay
Wax marna waad saxan tahay, marna waad khaldan tahay. Marka khaladka marka la qabto Burco
Waayo bulshada iyada hadda ku arkaysa, adigu isma arkaysa bulshada iyada arkaysa madaxweynaha.
aniga Madaxweynaha aniga waan la yaabay. Dee imika muddo badan weeyaan imika intii doorashada kasoo wareegtay, dee waa inuu wadanadoo dhan soo booqdaa oo maasha Allah dadkii wixii xumaatada imika waxaa maaragtay Soomaaliya, Somaliland madaxa iskugu jirto waxa weeyaan dee muu bixbixin dalkiisa, muu soo booqan. Dalka Burco waa dalkii, waxa weeye waa citydii labaad ee Somaliland. Inuu soo markii maaragtay inuu soo booqday ahayd, inuu airportka iyaga caynkana oo maaragtay jajabay inuu naloo hagaajiyo, naloo sameeyo.
Garoonka Kubadda ciyaal ku ciyaaraan.
Haa, marka waxaan anigu uga digay hablaha gabdhaha soo gelaya Somalilander ee moodaya meesha qabiil qabiil. Waxaan leeyahay dee qolo uun iyo waxaa meeshan madaxweynahani booskan waxaa leh Qaran baa iskale, dad baa iskale, adaa leh, anaa leh, qof kastaa leh booskan u fadhiyo, maaha isagu male. Haddaanu ku qabsano
Laakiin markii qabiilkaaga la caayay dadaad nidda xanaaq, laakiin Muuse imika ka hadlayo way afkayga kaga boodiyo saad Muuse waa hasha.
Absolutely.
Waxaysaa Muuse waa inan baa teeda cisho gurigaaga daa fadhi.
Waxay moodayaan ba dadka maaragtay Walaal, cilmi daciifnimo waxay ka qaban, waxay moodayaan qofku hadduu madaxweynuhu kursiga ku fadhiisto in iyagu leeyihin meesha ama booskii qofku leeyahay, cidu doonaba kasoo jeedo. Dadka wuu ka dhexeeya.
Okay, waayo Xaliimo, Maanta dadku aad bay u kacsan yihiin. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa maanta dadka hadayna soo qabtaan rabaa? Maxaad kusoo gabagabaynaysaa walaal?
Kuwiis waxaan kusoo gabagabeynayaa macaaradnimadu way fiican tahay.
Sharafe.
Soo maxaan dhahay, magaalada Burcana anigu waan ka soo jeedaa, waxaanan jeclahay inay magaalada Burco kacdo oo mudaharaadaba. Anigu Burco waa soo arkay. Burco waa meesha keli haa, Meel kasta imika Gibile haddii aragto waa qurux badan tahay, Hargeysa waa qurux badan tahay, Burco maxaa iyadoo sitidii labaad saasa ka dhigay?
Sax, way baabaaday Burcadda, waa deergeel.
Waa anigu waa kasoo horjeednaa.
Dowladda la hadhay, dowladdan baa la hadhay iyo Kulmiya la hadhay.
Dowladdan wanaa dowladdii horena iyo waxaa la lahaa waxa madaxweynaha kasoo jeeda.
Waa reer Burco la lahaa Madaxweynuhu daad wuxuu noo qabto dawana caayi lahaayeenba.
Sidaas. Waa
Wayna caayi lahaanba daadu xitaa garoonka xitaa fur laa Silaayo wayna caayi lahaayeen, imika caayaanbe.
Absolutely, markii horeba iyagu Gibilu u dhisayay, waddanka oo dhan buu dhisayay, laakiin Burco xitaa garoonkiibu ka xidhay, wadda garoonkiibu naga xidhay, meel kasta wuu naga xidhay oo imika qashinkaa daadsan. Marka Haa, marka waxaan doonaynaa inay dhalinyaradan hoos loo dhigay, dhalinyarada Hargeysa iyo dhalinyarada Burco maxay kala yihiin?
Wallahi qashinkaa daadsan.
What's the difference? Waa inaad dhalinyarada Burco iyo dhalinyarada Hargeysa la simaa oo jamacadahooda la simaa oo uu ka qayb qaato oo uu tagaa madaxweynuhu meel kasta. Maaha Burco keliya, wadanadunu tegin oo dhan waa inuu tagaayo, soo booqda dalkiisa iyo dadkiisa. Dadkana waa inuu u qaybiyaa. Waxaana lagu maaragtay mudaharada haddii maanta jamhad ka dilaacdo, wallahi inaan cidna fadhiisanayn, cidna aanu raaxaysanayna, waa lagu kala yaacaya, lagu kala didaya.
Wallahi ina cidna raaxaysanayo bilaahi tala ciyaalkan yar reer Gabiley meelaha dadka aan ka soo shishidayo.
Marka insha Allah.
Ogaada, ogaada, reer Burcadaan nahay, weliba beelahan ka soo jeedno, khalad baan ku taageerno, khalad baan ku raacan dana imika khaladkii inaan ku sii wadno maaha hadde.
Wallahi Aniga
Wallahi waan uga banaynaynaa, waan uga banaynaynaa wallahi.
Ilyasow,
Waar way kacsan yihiin tolkeen, waa kacsan yihiin oo tolkeen uga banaynaynaa wallahi.
Ha, wallahi Doorashadii moogta waan joogay Burco.
Bedelkaa rideen dama gubeen.
Waxaan ku idhi doorashada maxaa xusbigan Wadani Hawdka waad ogtahay inta degta, dee Habar Jeclabad Hawd bay degtaa, badankooda u badan tahay. Halka afar, shan, lix, 10 qof buu ku lahaa, 10 qof buu xusbiga maxaan dhahay Wadani ku lahaa.
Kulmiye.
Inta kale Kulmi, inta kale waxay ahaayeen Kulmiye.
Dee balaag.
Maxay Kulmiye ugu codaynayeen? Kulmiye waxay haddana cid ogba ma jirto, cidba ma oga inay dad Haw degaan iyo inay ku nool yihiin iyo inay cid iyo haddana dadkaas ka bakbaktiyayaanba.
Dee dhulka Somaliland dhulka ugu ballaaran waa bari.
Absolute, waa run. Ma oga iyagu dadka, waxa ma oga halka inta yaraa lagu wareegeysanaya. Marka waa inaad u hadashaa walaal. Maasha Allah, anigu barnaamijkan waa soo dhaweynayaa gabdhaha iyo wiilasha moodaya wax kala hoose iyo wax qabiil qabiil iyo waxbaa laga hadlayana, wax lagama hadlaya, qaran baa laga hadlaya. Waa inaad afkiina xidhataan, support garaysaan wixii lagu keeno oo si wacan uga doodaan. Waxay waar hebel baa saahaya, maxaan dhahaye, Silaaya sidaa, Silaaya ma joogo maanta, ka joogo baynu ka hadlaynaa, hadba kii joogo baynu qabsanaynaa. Marka insha Allah barnaamijka
Si siyaayadda loo haystaba kan hadda loo qabsanaya. Aad baan dagu salaamaya, doctor.
Thank you walaalo.
Hey. Doctoradii waaweynaa baa ka hadlay xitaa arrinkan uu ka qayliyey. Aad baan ku salaamaya Deeqaay, aad baan ku salaamaya inaar Deeqaay, soo dhawow, welcome, welcome. Marka laga hadlayo waxqabadka dowladda, marka laga hadlayo dhalinyartan galbeedka kunda dilacsatow, Somaliland dhulkeedu waa bari, gobollada ugu waaweyn waa bari, wax kasta bari bay ka soo jeedaan. Madaxweynaha iyo ninkan kale hadda la doortay Saylicu labadiiba waa reer galbeed. Muraayada saasun bay dee wareegayaan iyagoo dee soo socdo, muraayada ranta la soo xidheen. Way dad indhala baa loo dhiibay dalka niyo dalka arkaynba. Muraayadii waaweynaa soo xidhay madaxweyne, ku arag Burco, ku arag Ceergaba, ku arag meelaha waaweyn, ku arag. Calaykum.
Hello, Lia.
Asalaamu calaykum walaalo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, waad kacsaneed, waan arkaya samuuradda la dhacaysay. Bismillahi raxmaan raxiim, kusoo dhawow barnaamijka ya.
Adeer, ku hadlay aad baan u jeclaaye.
Sa soo dhawow walaal, soo qabtay anyway.
Waxaynu wadnaa hadda xumaan ma kole, xumaan uma arko. Madaxweynahaygii haddaan la arkayo, la hadlayo, on gobol kula hadlayo, dee xumaan maaha. Haddaan wixiiba qabyaaladeena ahayn.
Dee haya, qabyaalad baad ku dhex dartay. Dad caadi u hadla, si caadi baan kuula hadli lahay, caadi umaad hadlayni.
Bal qabyaaladan ku dhex daray, bal ii sheeg.
Dee qabyaalada ka daaya, waxaanaad sheegaanta iyo maxayga hayse ka daaya. Idinkuba markii hore naftada iyo qoodhahaba lulaye.
Subxaan Allah. Okay, hadday okay, waayo jeegaantu haddana idin codayn lahayn anagoo reer Burco oo Habar Jeclaa, ilaa Habar Yoonis baanu wada degnaa, isku dhaqanay horta moogta.
Dee haya, markii horena idinku baa waashay.
Horta yara joog, hadalka markaan dhameeyo aadna soo gal, wayn doonaynaa kaftan deel maayartinimaa oo bilaa durxaana. Raggan Habar Yoonis, raggan Habar Yoonis la idhaha aanu idinka raacnay waa ilmaadeeraday, Burcaynala degaan. Adigoo Gabiilay dego, weligay aan ku arag, aan ku aqoon, waxaad geydid, waxaad dishid, waxaad maagtid gacantaadan ogeyn baan walaaladay kaaga hiiliyey. Walaaladay deetaan kaaga hiiliyey dama wadaa maanta arkantay halkaad dhigtay de. Wadaya iminka galbeed dee soo dhaafilaa madaxweynahaaga iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba waa galbeed. Marna Booremay dee qabtaan dee oo casho tagaan, marna Gabiilabay dee oo casho tagaan.
Horta ma dhamaysatay, Ilyas?
Waxay waad lulaysay, waad lulaysay, waxa haddaan lulayay walaaladay unba iminka Habar Yoonis idinkaa walaalaa. Eeg, marka runa la sheegayo idinkaa walaalaa.
Horta sheekada
Waan kaaga hiiliyey, hiilkaan kaaga hiiliyey.
Sheekada
Waan dhameeyey walaalo quraag.
Sin maxaad isiisaa? Ma adin baad igu soo celisee soonii markii hore kuu raxleeyey, ma maxaad doonaysaa? Eesh hada?
Yaa masalaa kuu raxleeyey, dee raxlayntahay ballaari.
Dee haya, inta kuu raxleeyey oon kuugu riday oon kuu coday oon si sharaf leh kuugu coday niyow.
Sax, qaar baa ku soo garaacaya, ma odagaagii ba?
Yeah.
Ma odagii ba? Waxaasayna haystee dan gabadh ba la hadalo odaygeeda marka soo garaacaya.
Maya, maya, shaqo kuma liya, waxaan ku idhi.
Okay, si fiican baad igu raxlaysana, si fiican baan kugu raxleeyey. Aniga madaxweynahayga Siilaanyo Gabiilayba daa ku dhisay, adigu maxaad ii qabata?
Dee hayay, dhegayso.
Haye walaal.
Anigu markii hore
Haye.
Codka waanu ku siinay, si sharaflaan idiin siinay, si fiican baynu u heshiinay. Markii dambena amaahdii baad soo celisana, taa waa la ogyahay. Imikana de cuqdadun baad qabtaano, markii horeba Siilaanyo Burco muu iman jirine.
Wuu iman jiray.
Yaa, xagga wuu ku koobnaa.
Maalin kasta Burco Siilaanyo waa iman jiray maalin kasta. Oo eeg, mid baan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya waxa weeye madaxweynahayga Siilaanyo aniga Burco muu dhisayn. Eeg, mana rabo inuu Burco dhiso, waayo idinkoo midhan baa nacaayi lahaa oo marka horeba caayayay Siilaanyo. Waxaad ku caayayseen iminka beeshaad ka soo jeedin si fiican baan kuu garanayaa. Madaxweynaha xitaa Muuse Biixi shaani muu qaadano, Siilaanyo dee muu ka seexan waayey, shaani muu gidaarka ula dhacay.
Alla.
Maydun caayin. Horta yara joog, yara joog, horta yara joog, waa yara joog. Gabadha madaxweynaha Aamina Waris waa gabadh qaaliya, sharaf iyo karaama idinka mudantay, waa inantiini. Cali Gure baa caayayey, Hadhiya baan caayayey, iminkana Muuse Biixi aan taageersan. Eeg walaalo, wixii xumaan la sameeyey oo dhan horta yara joog. Xumaan waxa samaysan oo dhan way qoranta, diiwaankay ku jirtaa. Madaxweynaha hadduu idin dhisay Gabiil, hadda idin dhisay, waxaan leenahay Muusow, adaa madaxweynihii ah galbeedkee, daadna xaggan dhis baan kulena, bariga dhis. Xumaan ma taalo wala sharaf.
Dee samra, samra. In Allaha maca saabiriin. Dee samra weli may
8 bilood, ma 8 bilood baan walaal soo dhaafi kari laayey. Miyuu baqayaa Muuse walaal? Dee wax noo sheego.
Dee samra, samra, samirka wax walba lagu helaa. Anaguba samir baan intan kusoo gaadhnay.
Walaal, imisaanu sabarnaa, imisaanu sabarnaa? Soo kuwan walaal ciyaalkiina yaraa liintay kaajaan ee reer Gabiilay, wallahi liintay kaajaan. Ciyaalkii reer Burcana waa bilaa kabaaba, wallahi liintay kaajaano dunida. Xitaa ciyaalkan Gabiilay say waxay wadeen baanu ka aamusnay, ka aamusnay bay kuleeyihiin. Gabiilay iyo Burcayaa weyn, Gabiilay iyo Burcayaa weyn. Facebook waxaas beribracaas ku haystiin, waad argaysi. Waxaasoo dhan Muuse Biixa nagu wacan, waxaasoo dhan Muuse Biixa nagu wacan, sharaf daraa, karaama daraa ya.
Hortaan ku dejiye, dhegayso walaalo.
Walaalo, waan deganay walaal qurahay.
Shaydaanka iskana rabtaa iskululeynin. Horta liinta ay kaajayaanaad sheegtay.
Muuse Biixi dabada dega soo riixa un madaxweynaha dacayma taalle. Odayga war waa lagu doonayaa inta tolka u tag.
Waayo.
Soma.
Waan idiin soo sasabnaa, dee ma idin nidhahnaa? Waaye bal xaggaana u kacda, maxaan nidhahnaa?
De waxay waan idiin soo sasabnaa. Saati miyaa ku saxaadaya walaalo?
De maxaa de waa Maxaan idinku samaynaa?
Macnaa ku miyaa ku saxaadaya?
Sugaan.
Madaxweyne qaranka kule miyaan kusoo sasabaa?
Ma ina yaroo la sheekaysanaya markaan candhada ka qaadayo. Saad igu soo
Dee haddaba suun baan la dhacnaa waan.
Xaq baan u leeyahay codka Gabiilay ka badan iyo meeshaad degtiin codka ugu badan baan anigu siiyey. Dee Muuse Biixi Cabdi haddaan ahayn afar jeclaa. Waxay saad igu baraysaa aniga Muuse Biixi Cabdi.
Suun baan la soo dhacnaa.
Ima
Dee ma suun baan la soo dhacnaa, haddaba saan
walaal inan Jibraa Bukra walaal kuma weydiisan, waa ku sidii. Inan Jibraa Bukra kuma weydiisan, kuma odhan daysoo sasab hala sheekayste. Walaal waa ku sidii.
Waayo waan soo garaacaya, haddaba suun baan la soo dhacayaa.
Suun la soo dhac, soo eri, wallaahi suun la soo dhac. Madaxweyne tag ku dhan meesha lagaa doortay oo tolka aan ugu dirin oo jeegaantu way xalaaqsan tahay si dhaabada cid kale madaxweyne.
Sheegaantii ha kala jarin baan leeyahay, suun baan la soo dhacayaa.
Haddii kale wallaahi jeegaanta waa way kala go'aysaa, wallaahi jeegaanta wallaahi way kala go'aysaa, dhexday kala jabaysaa haddii jeegaanta raggii waaweynaa dee libaaxyadiina saasay soo leeyihin, libaaxyadii baan dee soo taaganay, wallaahi carab ugu dayn doonaa.
Laakiin Waxaan ku leeyahay dhalinyarta midee.
Waa mideynaya anigu weli halkii baan Musabixi waan taageeraa, laakiin wuxuun baan u sheegaya waan taageeraa de madaxweynahayga wiilaayanka.
Libaaxyadan iyo xanka Liintan ay kaa reer. Walaalo, liintan aad arkaysay kaajayaan aad sheegaysana.
Hee.
Nimcada Ilaahay bay nagu kala badan oo dee baryada Ilaahay bay malaa'id kaga badan yihiin oo
Way beertay nimcada taa kaa hoos hadlaysaa been kuu sheegtee. Liinta waxaa sameeya ilataangada company Arabaale, Arab baanu Arabka hadda ka soo iibsataan. Idinku liinta xagaad ka keentaan? Wax kasta waanu beeraan haddii Ma haddii aan idinku hadda reer Gabiilo bamba maa taqaanaan?
Lacagtooday siistaan.
Bambada waa la beertaa, waa horumar ay tahay. Bambada waa la beertaa, waa horumar ayada ku qoray baas horumarka meel kasta idinla gelaya moogta iyo cariifnimada. War liinta ragga Arabka la yidhaha qasan iyo Arabkaa qasan iyaga aan dee diba cabaa ya.
Warya Ilyas.
Walaal.
Waa hadda waxaa soo caya naga kala daayo.
Dee waa Isma waxaan leenahay de yacni eeg walaal, jaamacaddii Hargeysa walaal, jaamacaddii Hargeysa madaxweynuhu de walaal de wuu tegey.
Waxaan ku nala saayir, nala saayir.
Jaamacaddii Boorime walaal sharafee wuu tegey. Walaal annagu ma qaraac baanay waayo de haddaan ardaydii Burcana ma qaraac baanay walaal? Bal si fiican dee aan wada hadalne walaal, noo sheega, ma qaraac baanay? Madaxweynuhu muu naga adagi.
Odaygu waa iska adag oo jabjabay.
Yaa walaal.
Odaygu waa oday iska adag, bal waxbaa loo sheegay walaalo.
Waa Musabixi.
Markii horena wahaa laftiisa.
Musabixi Siilaayo dee kama adkaan umalanaya, Siilaayo de kama adka.
Mee Silaaya xogaa shaxshaxnimuu dheer.
Dee ma hadduu Musabixi nin adag hadduu yahay waxa loo dooran lahaa hogaamiya daasna maa loo dooran lahaa, soo ma nin adagii.
Dee Muuse Biixi hadda Burco uu ka dhaartay, maxaan ku samaynaa?
Dee waxay ka dhaartay halkaas hadda lagu imanaya, Caara u imanaya, Caara ugu imanaya. Dee hadduu isaga mar Muuse odhan jiray halkan xabad baan ugu dhuftay, waxa halkan gidaarka hebel maxabad baan ugu dhuftay, nin la yidhaha Caare waa camalkiisiiyo madow baa wallahi u imanaya daba socdo wallahi. Anagoo Caare waan soo taageerayna soo raacay.
Ilyas Dadkaa u jajabsanaya, dadkaa u jajabsanaya.
Ya walaal.
War dadkaa u jajabsanaya.
Caare soo maaha?
Caare uu jajabsanaya Muuse. Haba baqin baa kuri, waa nin adag, 100 nin buu la dhigmaa.
Haye, madaxweynahayga waan taageeraynaa, madaxweynahayga waan taageeraynaa, maagi mayna caayi mayna, laakiin madaxweynaha maxaad leedahay walaal?
Ya.
Oo kaalay midda kale Somaliland horta maamaha bay noqota.
Ha ha, ma weeyaano.
Bal waan idin salaamaya, haddii inantaa kale hadda kuga fadhida waa salaamaya da magaceeda inantaa kale.
Dee weeye cayda jooji, kelmad cayo dambe ayaa kaa maqli baan ku dhacaaro.
Walaal macayba mudan madaxweyne noo kaalay, macayba noo horta eedh maxaad ka qaldan walaal?
Inamadii yaraa ee wada taariibun baa madaxweynihii soo caayaan, waxba garan maaye.
Walaal anigu dalka waxaan ka imi isagoo Siilaan haysta ma ka imi wallo oo bilo tolaa daayar yaala haystaan ka imi anigu. Daayar yaala dee isagoo haystaan ka imi anigu dalka.
Wallaahi.
Wallahi daayar yaala isagoo haystaan ka imi.
Madaxweyne.
Burco iyadoo giimbaar laga qaato ka imi walaal, giimbaar laga qaato. Anigu walaal egas baan ahay, waaweynkii horaan ahay walaalo. Adigu haddaad isleedahay walaal iminka Yurub kaale, Yurub way xidhmataan kuu sheegnay wallah. La wareeg Hargeysa iyo Gabiley la wareeg dee Musabe hadda wax ku siinaya. Ya.
Waa sax, haddaba ha inaga caayin madaxweyne, sharaf buu inaga mudan yahay.
Noo kaalay madaxweyne, kaalay madaxweyne, soo dhawow, maxayba?
Soo dhawow dhaha, idinkuna aad adayga iska daayda, isagii adag baad idinkuna adayg wadaano, waa dhagax dhagax ku dhufa sheekadiiniyo, waa sideeda ka daaya idinku bal.
Waxay u adagiyey, waxay u adagiyey, hadduu adagiyey de gabadhiisu adagiyey, labada dumar qabu de Muuse u adagiyey. Muuse annaga nooma adka, Muuse annaga bebi buu noo noqonaya, bebi bebi wallah. Waa reer Burco, reer Burcaano anagu reer Jaawaal baa idhahaa, Muuse bebi buu noqonaya wallahi. Soo kan nayu Hargeysu de soo dhaafi laayebe, maxaa war jecelays arkaan nayu Hargeysu de soo dhex mari kari laayebo, Dhigisaan lala dhacaya iyo sharabaada odagiibe. Odayga diyaaradda dama soo dirnaa. Soo raaco.
Ilyas, Ilyas.
Ee walaal.
Una Habar Yoonista naga celi.
Huuno meel baa gashay una Habar Yoonista naga celiya. Oo maxaa idinka celinaya? Ma tolkay baan hadhiyahay baan dhagaxaan hor taagan hor dadka daaye. Amiisaan idinka haya magaca Ilaahay amiisaan idinka haya. Iba gabadhaas caayaysa inta amiisaan la yidhaha waa cadaab.
Dhagaxaa markaad la dhacda Habar Yoonisa dhashta ka saartun buu imanayaa Muuse Burcaa dabe ku talagal.
Oo waayo Habar Yoonis maxaan u dilaya anu maagaya may tolkay waa walaaladaye. Aniga Habar Yoonista hooyada baa dhashay. Waa ku sidii anu xasiidiinan ma aqaano dadkiinan xasiida meelaha dega gabilaya way meelaha ma aqaano. Habar Yoonis laakiin aniga hooyada baa dhashay Burco way deganay.
Isnaqaanee naga daayo wadii doorashadii waxaan
Xasiiday.
Waa adigii doorashadii waxaan ogay samaynaye.
Maxaan doorashadii maxaan samaynaya walaal?
Xasiid sacba adiga waaye Ilyasow.
Xasiidiyo.
Iyo sacba labadaba adiga waaye.
Sac sawti la weydiiyo jawaan baa la weydiiyo aabbaa qosolka wuxuu sac weligaa maaragtay wuxuu weligaa maaragtay sac anu sac agaan keenaya anu sac ma dubeynaya anu maxaan ku falaya
Jawaan waa idinka ila annaga maahe.
Dee geel baanu ku dhaqanaa, geel baanu dhaqanaa, geel baanu dhaqanaa walaal, lo ma dhaqanno.
May geeliisa isagaabu kala meel
Aad baan walaashay idiin salaamaya walaal, wayna kaftamaynay, dad walaalaabaynu nahay. Madaxweynaha walaal waa lala hadlaya, waxa la leeyahay madaxweyne noo kaaliyon ba la leeyahay. Ceeb ma jirto, xumaanna ma jirto, madaxweynaha iyaguna cayna kama goyo.
Haya markii
Haya haya walaalo, nabadgelyo haya uno.
Haye un haye. Maasha Allah, ilaahu hunada noo barakee, ilaahu hunada noo barakee. Hey Amishaay, sidaa ma u hadli kartaa haddii lagu guursado hadda Amishaay? Ahuna ahuna huna naga fadhi, ahuna joog, ahuna noo sii daadiraca, ahuna ahuna walla macaanayey kow naga baryoonaysa hadda guursanaysaa ku sheegaysa ilaa adiga ku eegaysa ilaa hilib bay ku cunaysaa. Amnaga hor jacaa dee guursanaysa dee idoonta lamida ila hilib ku cunaysa ila hilib geel bebe ya bebe warna war hunadaa la guursado xasiida ka shanta wallah taageersanayaan uniyo Gabiley baa islaa degbe Gabiley ba Muusa soo dhaafilaa nitrow Muuse Gabiley mu ku guursaday tolo meesha niyo suldaanku tolo meesha mu ku guursaday ya. Maanta Amiishaan soo qabanaya, maanta Amiishaan maanta wareysanaynaa, Amiisha ayaynu maanta wareysanaynaa. Gabadhii dishay gabadhii albaabka ka soo xidhatay, gabadhii dishay, gabadh dhiig la weeyo balaaya. Habartii albaabka ka soo xidhatay waa habartii dishay weeye, habartii dishay, habartii albaabka ka soo xidhatay. Waa nin cid baba soo qaban karaa, maxaa dhacay? Subxaan Allah, waryaa cid baba soo qaban karee, waryaa kaga dhuusay talo barnaamijka su ninkaas Muuse isku beeliyiini, nin odayga halkan Muuse isku beeliyiini sugan soo qabanaynaa. Ciyaalka buskudka cunaaye, ciyaalka buskudka cunaa, wallahi waa laidin soo wada gelaya wallah. 200 ee ardaya maanta ka baxay jaamacadda ka baxay Burcana, ciidanka caarays qoreen wallah, askarta caarays qoreen. Dalkan dadkan wax usoo barayna hood dee wakaas sugta madaxweyne wadda noo iman waaye, dhoog isna ka dhigay dhoog. Ardayda jaamacadda Burco ka qalin jabaysay dhoog baatin dhoy iyo idinka iyo eygus waa sibantiin wallah. Taa aamina, Burco waa boodh badan tahay, Burco waa iskaga badan tahay, you are dog. Burco dad odhan jirteen Burco madaxda sharafta, dadka ugu sharafta badan waa reer Burco. Ilaahay cimriga u dheerkeeya wuxuu hadda reer Burco inaciga hadda reer Burco ah. Waxaa dad ku faani jirteen laba reer galbeed hadaba isku ka raacay. Reer galbeedku waa madaxa fajida weeye, laba reer galbeedaas ka raacay ilba isku ka qabanaya waa huuno, labadaba waa huuno. Saylici waa reer Boorame, waa huuno, waa noocii ugu waaweynaa wey fajida adduunka. Yaa Muuse Bixi labadaas reer galbeedku iyagoo soo qadeeyay ishaas ku qabanayaan wallahi, iyagoo soo qadeeyey maanta dhan waa soconaysaan, hudheel buu galaya, uu soo qadeynaya, marka dambe ku soo noqonaya. Waari warreena arma fiican taha, war maxaa dhacay? Ahuna mid ma matan kula balansanaayo huuno isla maayo ninka bariiska kula cuno wallah. Kuwii baan wax u dhibanay, wixii baan wax u dhibay naga warrama nimayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey reer Burcow qodhiya, bal waxaan wax u dhibanay eeganiyo reer galbeedkan lo baynu dad lo dhaqanaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ka warrama dad lo dhaqanaya idinku nin weyn oo lo daba socda ka warran, lo raacaya, bal ka warrama nimayo. Iya ma loda Reerkii xeerta looda dee loodiin dan loodiina ma caayina dee ma reerkiina markaa hadda looda la caayo, ma reerkiina hadda la caayo, Sacad Muuse la caayo, hadda loo la caayo. War naga tagordo, naga tagordo loo hindidu markaa ma Sacad Muuse hadda markaa waxaa isaga hindida ama dee dina ma Sacad Muuse. Hello.
Wariyaasaa wii waran adeer.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamaya Deeqay, soo dhawo walaalo.
In adeer waan fiicanay, see tahay, ma fiican tahay?
Daar Deeqa, aad iyo aad baan u fiicannahay. Waxaan kuri Deeqay, madaxtooyada waad gashay.
Haye.
Dadkan u baahanay baate madaxtooyada waad gashay, Muuse ma la soo haasho?
In adeer haa, anigu wadankii waan tegey, waddankeena wuu fiican yahay, maasha Allah. Waan iswada aragnay wasiirada, madaxweynaha, maasha Allah. Horta waa madaxweynaheeni.
Xaggaa fiican markaa Dalkeena uu fiican yahay baa tiri, bal meesha fiican noo sheeg hadaa madaxweynaha. Wallahi weliba dad la sawiran baan ku arkay wallahi.
Haa inaadir, maasha Allah. Inaadir, horta waxa weeyaan waxaa jirta dhibaato badan baa jirta. Waxa weeyaan madaxweynuhu markuu qabto waddanka uu hanto, waxa weeye waa shacabkiisii. Horta qabyaalad looma baahna, qabyaaladna waddankeeni ma taalo. Maxay haytoy, madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu markuu sida u qabto ay 2 months ama 3 months ay kasoo wareegto, inuu waddankiisa oo dhan soo kormeero. Anigu meel aanan tegin ma jirto waddanka, meel aanan tegin. Waxa weeye meelo way
Dee adiga madaxweynaha ka socod badnaaba, Burcaa tagtay, Booramaa tagtay, meelaad tegin ma jiro. Hargeysaa tagtay.
Anigu Burcaan tegay oo anigu Burcaan tegay oo
Muuse Bixi adiga socod badnaaba Marwa Deeqaay, wallahi.
Markaa
Oo ciyaalkii Burco, ciyaalkii Burco xitaa garoonka joogay xitaa waxaad u geysay garameen baad u geysay, wallahi waan arka.
Haa haa.
Dee Muuse markaa garoonka Burcadana u tegi waayey, ka waran?
Waxa weeyaan Burcana anaga Hadda inaad horta waa khalad aan Burco tegin.
Sax.
Yacni Burco xafiisyo ma leh, Burco lagama shaqeeyo. Burco dadka xitaa inamada shaqeeya mushaar ma qaataan. Garoonka Alamse ee lagu ciyaaro inamadii markaan dharkii u iibiyey aan u geliyey boos way ciyaari kari waayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi wada boor bay noqdeen.
Waaniga arkay.
Waxa weeye Waxa weeye it's not fair.
sawir wadda ka soo qaaday.
Madaxweynuhu waa caasimadii labaad, waa inuu tago, waayo Gabiilayba wuu tegay madaxweynuhu.
Gabiilay.
Goorma wuu
Gabiilay inay garoon weyn leedaho, garoonka Burco ka weyn oo roog yaalla ma ogtay, oo ciyaalka iyo looduba da ku ciyaaraan, loodaa xitaa mare xitaa ku ciyaarta oo lagu xayeysiiye caanaha.
Horta waxa weeyaan qolo, horta qolo walba, horta waxa weeye qof walbaaba magaalada u dhashay waa inuu isagu support gareeyo, waa inuu isagu hagaajisto. Horta dadka reer Burcana waxaan ku canaananayaa waxa weeyaan ma dhistaan magaaladooda, ma way yimaadaan xitaa qurba joogta. Anigu aad baan u cambaaraynayaa. Hargeysa yimaadaan, way ka laabtaan, hoosuma eegaan dadka dhibaataysan, hoosuma eegaan dhalinyarada. Burco way ka tahriibtay, Burco xafiisyo male. Garoonka raggii waxaan kusoo ballanay horta garoonkii inay dhigaan. Habeen dhaweyd way soo hadleen, way la soo hadleen, waxay dhaheen garoonkii awskii meel buu yaalaa, waa la dhigayaa.
Adigu Muuse Bixi ma kuu suurto gashay inaad wada hadashiin mise salaanta unba ku eke?
May, anagu waan salaanay. Marka waxay ahayd inaadir maalintii iidkii waa la wada salaamayey. Maxay ahayd toy de madaxweynaha de waa lasoo salaamayey, laakiin waqti layskula hadlo may jirin. Laakiin insha Allah, insha Allah waa laga yaabaa inaan dib u noqdo oo howlaan aan u tegayaa. Marka horta Burco waxa weeye
Okay, okay, adigoo qof dumara, eeg mid baan kuu sheegaya, adigoo qof dumara oo UK ka tegey baa Burco qabtay, ciyaalkii reer Burco garaamaan u geeyey, garoonka Burco tegey, sawirada ku soo galay Burco waasadan, Hargeysa waad timi, qaarkaa waad caawisay. Okay, maxaa markaa Muuse Biixi Cabdi adigoo la dhanka yimi baa Burco tegey, Muuse Biixi Cabdi xaguu ka baqaya? Maxaa haysta? Ma jidkan buu dhaafi kari laayay niyo Hargeysa dhaafi kari laayay talo markaa suldaanku?
Horta waa Waxaan leeyahay kuwa horta maanta, kuwa maanta jabhadda samaysanayana ee kala baxbaxayana maanta reer Somaliland, waxaan ku anigu aan leeyahay dad wada dhashay baynu nahay. Waqtaynu jabhad kala samaysano aynu dagaal wada gallo ma joogno. Wixiina soo maray waa ogeydeen. Somaliland dadkeedu waa isku wada mid, dad walaalaa baynu nahay, meel baynu kasoo wada joognaa.
Cadaalad daraa laga cabanaya waan taageersanaynaa, anigu waan taageersanahay Jabhad inay samaystaan waan taageersanay degarajis anugu, waayo waxaan ku taageersanay cadaalad la'aan bay ka cabanayaan. Cadaalad la'aantii baa jirta ee miday ka cabanayaan haddaan kuu sheego.
Horta in la simo way inay la simo way fiican tahay.
Waxay ka cabanayaan baan kuu sheegaya, waa wixii dhan waa true, Waxay ka cabanayaan madaxweynihii waa reer galbeed, madaxweyne ku-xigeenkii waa reer galbeed, wasiirkii arrimaha dibaddu waa reer galbeed, qof kasta waa reer galbeed.
Muusena Muuse madaxweynaha iyagana waxaanu u sheegaynaa.
Ma garanayaan war maxaa dhacay. De bari de dhul bari buu naga xiga, Habar Jeclay, Habar Yunis de bari bay degaan.
Haa, no fair.
Waxba kama nihin.
Dalka in dee la qaybiyo wey.
Qabyaalada caynkaasina ma wanaagsanaa. Oo hadduu madaxweynuhu qabyaalada uu si horta wuu dadaalayaa walaal, dadku waa in horta waxyaalo badan loo hubsado.
Muxuu dadaalayaa ninkan dagaalkii habar jeclay
Waa ina dhalinyarada walaalo waxa fiican.
Ma dadaalayo wallaahi, ma dadaalayo.
Dhalinyarada walaalo inaanay iska Walaalo, dhalinyaradu inaanay
Ma dadaalayo, okay. Muuse Biixi 8 bilood buu dalka haystay, muxuu qabta? Wuxuu qabtay bal sheeg adigu deeqaay, muxuu qabtay de Muuse?
Wallahi horta anigu meelaha markaan soo arkay meelaha qaar wallahi waan ooyey.
Ciyaalku timaha ka xiiro iyo dalka uu xidho maahana de muxuu qabtay?
Wallahi waan ooyey. Wallahi meelaha qaar markaan soo arkay magaalooyina, wallahi reere dhan baan dab shidan oo Ilaahay igu ogyahay oo jaamacad caruurahoodii ka baxeen oo shaqo male. Horta waddanka waa in shaqo loo abuuro. Horta waddanka waa in shaqo loo abuuro. Burco waa caasimadii labaad, lagama shaqeeyo. Ardaydii jaamacaday ka wada baxday, nimadii iyo hablihii, qaar way isdeldelaan, qaarna way soo tahriibaan.
War dadka nacnaclayaasha aynu u dhiibanay daa reer galbeedku markii ugu horreysay labadaba day wada qaateen waa nacnaclayaal.
Madaxweynuhu ama
Dad loo dhiibo ma aha niyo dalka niyo in dalka lagu aamino maaha dalkan jecelsaniyo.
Horta Burco Burco waa bes waa khalaas.
Wax jilicsan baa dalka loo dhiibay wallah.
Burco waa u dhammaatay. Burco meel xafiis furan ma leh, meel wax qabanaya ma leh. Dadku ilminku jaamacaddu dhammaynaya, isagoo dhexda kaga jiro iska tegaya, lacag ma leh, waxba ma leh, dadku gaajay u baktiyeen. Talabaad waa inay madaxdu timaado, waa inay hoos u eegto, waa inuu Muuse Biixi yimaado, waa inuu dadka Bixi.
Sax.
Maaha Muuse Bixi dee inuu iska fadhiyo uu meesha Hargeysa keliya.
Sax.
Waxa weeye waa inuu magaalooyinka oo dhan kormeer ku soo maro, waa inuu ogaado dadka dhibaataysan, waa inuu ogaado sixir bararka, waa inuu ogaado shaqaalaha. Ninka shaqaala ah ee wax yar loo soo dhiibaa isagaa hoosta gashanaya. Taas waay cid ka daba hadlaysa ma jirto. Burco waa caasimadii labaad. Burco waa caasimadii labaad. Waxa weeyaan anaga waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu yimaado, inuu xafiisyada eego, inuu dadka danyartaa eego, bararka waa in eego.
Deeqay. Marwa Deeqay.
Dadba ma qadeeyaan, dadku ma casheeyaan, ma quraacdaan. Wallaahi waan ooye.
Marwa Deeqay.
Wallaahi bilaahi, maxaa ku qabatay?
Marwa Deeqay.
Hee.
Hadalka aad leedahayba, hadalka aad hadda leedahay baa madaxtooyada laga hadalhayaayo, maalin dambe madaxtooyada dib uma gelaysid.
Walaal. Walaalo.
Madaxtooyada waa iska qarxisay ugu madaxtooyadaad geli jirta waa iska qarxisay, ma gelaysid maanta kadib.
Dee anigu madaxweynahayaga maan caayin.
Hadalkaagana waa Dee dadku cayay moodayaan.
Laakiin madaxweynahayagana maan caayin.
Muuse noo kaalay wax qaba dee cay loo haystaa.
Anigu madaxweynahayaga waxaan jeclahay inuu dadkiisa hoos eego.
Yaa Muuse Burco kaalay.
Dadkiisa.
Muuse Burco kaalay baa qaar yaroo hoteelka dhaadheer oo Muuse daadeeruye baa kale meesha Burco muxuu ka shaajaanaya? Burco waa meesha codka ka helay, meesha laga maamulo dee Somaliland Burco waraya.
Madaxweynahayaga annaga walaalo waanu jecelahay, laakiin dadaal sameeyo, waa inuu dadka eego, waa inuu danyarta soo eego, waa inuu dadka jaamacadaha, weliba special dadka wax bartay ee jaamacadaha dhiganaya, caruuraha in la niijabiyo maaha.
Dabadiina meesha laga ilaaliyo weeye Burco. Ciyaarka
Qofku hadduu wax barto xaq u leeyahay
Waa sax, waa wanaagsan deeqay, aad ba ku salaamaya walaal, thank you. Dad kale anta soo qabanaya.
Haye walaalo, haye.
Thank you, Deeq.
Bye.
Haye.
Bye bye bye.
Haye, bye.
Another bye.
Haye. Oo waxgaradkii weeye magaalada Burco, waa kuwa ee qurba joogta de waaweynaa Burco tagay ka naxay hayse. War meesha waa noocma? Meeshan maxaa ka siiya? Dowladdii ay waxba ka qaban karin lahaaday. Dhisanay Burco dhista. Garoonka yaa kuu dhigay? Ma hooyadaabaa kuu dhigtay garoonka Hargeysa waryaa fadariya fadar u dhala? Ma hooyadaabaa kuu dhigtay da garoonkan Hargeysa yaalla ciyaal way ku ciyaareen de roogga iyo ka Gabiilay ee leedhanaya? Ma hooyadaabaa kuu dhigtay? Lacagtii ma aheen dadka reer Somaliland ma aheen. Sidaad iga xigsataa madaxweynaha markuu dhaha madaxweyne Burco kaalay, Burcana garoonka dhigtay Hargeyso kale ii dhigana aan ku dhaho madaxweyne ii kaalay, sidaad madaxweynaha iga xigsataa waryaa. Burco waa meesha weeye laga xoreynayo futadiina waryaa reer galbeedow, futadiina yar meesha laga xoreeyey weeye Burco. Meesha Somaliland lagaga dhawaaqay weeye Burco. Ragga dhiigga le meesha ka yimaadaan waa Burco. Madaxweyneyaasha soo maray dee Somaliland o dhan meesha ka yimaadaan waa Burco waryaa. Baasar baasar ku dhaha kii ugu horreeya galbeedna kaga yimina waa kana, waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Bixina wuxuu ka baqayaaba waddadaa yara dee New Hargeysu ka baqaya, waddada New Hargeysu ka baqayaa dee Muuse Biixi Cabdi, waddada New Hargeysa ayuu ka baqaya. Waa madaxweyne kaliya tee la doorta reer galbeeda wey duriyadda. Hey, dhinaciga nin reer Burcaa buu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Cabdiraxmaan Tuur reer Burcuu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Siilaanyo reer Burcuu ahaa. Hey, saddex madaxweyne taariikh iyo dalkan sharaf iyo karaamo kule weeye. Haddaad leedahay waxay Burco, taariikhda Burcaan dib kugu baro. Burco waxaa weeye meeshii Somaliland laga roxeeriyey, meeshii qadaadweynta Hargeysa saa u dhex taallay, meeshii la kaxeeyey waa Burco. Meeshii Maxamed Moogade ka heesayey waa Hargeysa. Tolaha iyo reer Hargeysow dhankaad iga xigtiin bay dhaxantu ka haysaa. Haye, fanaaniintiina baa qaylinayey oo tira naagaatin waryaa kaca oo qoryaa qaata uunsiga tuura naclaa bin ku yaalay. Haye, aad leedahay waxay Burco maanta, waxay Burco inta ilka dheer dee soo dhigtido aad Gabiila ka soo hayso waryaa.
Baad leedahay waxay Burco beach. You don't know Burco the history. Fanaankaagii ugu weynaa waxa weeye Ilaahay u naxariistay, waa Maxamed Mooge. Ku qor, ku qor, ku qor heesta Maxamed Mooge da ku qorta Hargeysa. Tolla ayay reer Hargeysa ay dhanka idiga xigtiin bay dhaxantii ka haysaa. Hey, dhanka idiga xigtiin bay dhaxantii ka haysaa. Waa doonigii yidhi weeye. Hey, reer Burcana waraggii dee jeelalka dee u dhacayay, waraggii dee qaadweynta erinayey. Hey, 2 maalmood baa lagu heshiiyey in la galo Burco iyo Hargeysa. Maxaa Burco markii badda loo galay? Daf yidhi waa dhex joogna warya annaga Burco. Hey, ka galbeed iyo Burcad dee iska horkeenina. Dee imiga sidiini dhaha, Hargeysa waxaasay leedahay, Burco waxaa may leedahay. Dee haa, Hargeysa waxay leedahay laba astaamood bay leedahay dumarku leeyihiin. Di naasa way leedahay, naasa waaweyn bay Hargeysa leedahay. Kuwa meeshaa ku yaalla de naasaa wo naasa waaweyn bay leedahay oo naasaa Fuaad meegabdi ka weyn bay hadda Hargeysa leedahay. Xaggan kale markaad ka baxaysay Hargeysana waxay leedahay waxa la yidhaha buurta kala jeexan bay leedahay. Waxaana idinku waad fahmaysaa. Burcana waxaa la yidhaha waxa ku yaalla waxa la yidhaaho baalkii tawradda. Wallah, Muuse Biixo, madaxweyne Muuse Biixo, waxaan ku leenahay haddaan anagu reer barinay, innagu qabyaalad ma wadno, cidna caayi mayno, aflagaadana madaxweyne ma wadno. Madaxweyne waxaan ku leenahay noo kaala. Ciyaalkan yaryara futada ruuxaya sida bakaylaha markaan madaxweynaha hadda la hadlaynoona daadeer nooga banna madaxweynaha eeg haddaan la hadalle. Haddaad leedahay madaxweynaha cod baan siiyo anaa haddaa soo saarayna, war you know ina Biciid horta kaa cod badan yor Sacad Musow. Taa ogaada, Sacad Musow Biciidaa idinka cod badan. Reerka dee Biciidana idhaa maarta Biciido ee Habar Jeclo ayaa idinka cod badan. Codka Biciidaa dee isleegtii iska daaba Habar Jeclada kale. Khalad baan idin raacan, khalad baan Habar Yoonisa Burco wada degno inay abtigiinay baanu khalad uga dulboodnay. Dad baanu iska raacnay lo wato meel allaale meelay ka yimaadaan aanu garan la'anayba, bal iska dabagalla. Dee waa kuwa aan lenaba loo kaalaya, waaba loo kaalaya. War noo kaalaya walaalayaal, waa garoonka Burco dhisa oo dad caadiya da iska dhiga oo Muuse mujaahid baan ku moodaya aslamtiinta soo dagaalamo kaalay aruga balaaya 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 balaaya. War Muuse manayu Hargeysaad ka baqaysaa iminka? Muuse manayu Hargeysaad ka baqaysa? Nasriin Cabdi, habartan xun waan iska saaraynaa ee jalaabiibka ku soo gashay sawirka futadana hadday soo jeedinaysa waan iska saaraynaa. Subxaan Allah. Akhyaare, jimca mubaarak, jimca friends, family and friends. Xijaab baa la sitaa dabada hadda kamarada hadda loo dhigaya. Anu ma garanayo dee diinta noocaas oo kalea, diinta noocaas oo kale anu ma garanayo. Mudane Muuse Biixi Cabdiyo, waxaan ku leenahay mudane noo kaale, waa kuu baanay, shicibkaagii baan nahay, dadkaagii baanu nahay. Madaxweyne de noo kaale, madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariyay, de noo kaalay oo ciyaalkan yaryar mudane madaxweyne saa kugu daba naban. Madaxweyne de soo dhaaf, soo dhaaf madaxweyne, soo dhaaf. War Xalimo Gabaad baa la qaatay. Xalimo Gabaad dumar badan bay dhaantay. Xalimo Gabaad iyadoo fitadeeda halkaas inta iska dhigata, laakiin de waa la qabaa dee. Xalimo Gabaad fitadeeda laakiin halkaa dhexay iyadoo iska maraysa, banaanka iska taallaa de. Xalimo Gabaad teedu ma daboolaba, duqsigaasaa u dul saaran moogta, laakiin teedaasaa la qaato. Hadda nin baa qabo iyadu meelaha hadda ciyaalka dema siiso, laakiin waxaad arkaysaa qaar baad arkaysaa, qaar baad arkaysaa haddii laydinka leeyahay dadan wixii ilaaliyey qura bal waa xijaab. Akhyaar, jimca mubaarak, jimca friends. Bal dacalu qaad, waa kale sawirkii, waa kan baangadi dambaa kacsan, turuska ka eeg waa nagad. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. May Xamdi Ibraahimna waa hay. Maxaad leedahay Xamdi Ibraahim? Inta qaylada naga daa, ma gurigaagan joognaa haddaan ku qaylinayna? Xamdaay, maxaad leedahay? Mwah! Naga fadhiiso, kugu dhacday. Ilahay baan ku barinay sida bakayla adnan hor boodeen. Maanta waan kacsanne. Minanku taqsiimaad rabtaa maanta? Maanta minanku taqsiimaad rabtaa maanta? Maanta reer galbeedka waan dees haysanaayo. Jaamacaddii Burco ka ardaydii ka qalan jabiyeenba Muuse dee qaban waayeyba. Jaamacadda Hargeysa iyo Boorama buu tegaya Muuse, dee saa ula wareegaya ya. Waa horta kaalay baalo xoofta ii weynaa. Shiba, shiba ma soo qabanaya. Waar walaal, saad karisima kaligaaba cabay dawadii saaka ma liqda? War dawadaas ma liqda? War yaa.
War salaamu calaykum.
Warye.
Waryaa.
Warna halka.
Haa.
Ah, war waxaan ku weydiiyey war Suldaan, war ka waran, ka waran.
Ii waran.
Waar ka waran darar galbeedkii waxayna qabsaday da ka warrayo Muuse Biixi xaggan de ardayd inay jaamacadda daw tagi waayey.
Wallahi anigu waan ka yaabay oo Sinaayo markuu haystay 100 maalmood wuxuu tegey Xiis iyo Maydh.
Good.
Wuxuu tegey xadka, wuu tegey ee ciidanka joogo ilaa min Saylac buu tegey 100kii maalmood ugu horreeyey.
Sax.
Dee odaygiiba caaru ka baqayaayo niyo Hargeysa soo dhaafi laayayo, dee wax loo sheegay dee.
Noodaygu caaru ka baqaya iyaan waxaan isleeyahay niyow dariiqaan iyo Hargeysa maarata ni horta meel kale horta laga baxaa may Hargeysa ku ool waa burcadda waddada Burcad gasha.
Dee haayo, Berbera xaggaasa laga soo yar wareegaa, xaggaaba uu soo mari karaaye odayga u sheega.
Niyo odaygu midhaa inuu wadooyin badan laga baxo buu garanaya inuu Hargeysa da la mareen iyo Hargeysada niyo ka hurdaba dhaafadha niyow habeennimo iyo ka hurdaba dee Isxaaq iyagoo garaa badan cunay oo iska seexday dhaafa habeennimoba gura ku dhaaf ma seexdaana.
Haa, imika waxaan maqlayay Siyaay.
Waryaa nin Waa nin hagila jooga wuxuu kuleeyahay wallahi seexan buu kuleeyahay, ma Isxaaq waa seexday kuleeyahay.
Imika waxaan maqlayay.
Beertii libaaxyada habeen oo dhan dee ka dhaanteynaya buu kuleeyahay wallahi na seexan wallahi runtii.
War arrintiisa ma seexdaane.
Waar mee wuxuu arkay, waar Muuse Bixi wuxuu arkay beertii libaaxyada kii yaraa inta lagu qaatay dabar jecel uu arkay moogta haa kaliyaa dee laga baxay.
Waar waxaas iska ciyaal baa iska kafta baa. Waar kaalay.
Wallahi Muuse Bixi kaasuu arkay, kaasuu dee kuwaana qaatay ee suldaanku isu wareedhe kaliya lagaa baxayaa meesha.
Iminka markuu Iminka markuu Siilaanyo 2 bilood joogay, waa kii waddada Ceerigaabo dee xadhiga ka jarayay in la dhiso.
Ya meesha
Waaba haddii la odhan lahaa markaad dee caddayn baa waa kii waddada ka jarayay Ceerigaabo, dee Ceerigaabo tegayey ee Burco waa dhow.
Odaygu baqaya niyo odayga ragga waa ragga ilmaadeerkana ee ilaahay waa aryaha Muusow waa uu wado reer Burco moogta ragga hore hore state deeno saaxiibayna Burco ku dhaanay moogta isaga waa reer galbeed waa reer Gabiley u yaabay waxa run moodaya moogta.
Ya. Waar waxaa
Waar Muuse wallahi run ma hadii cidna ku jira cidna ku cunina waa
Ah, xuqahaas run moodaya.
Haywa.
Waxaa kaa idha Muuse waadeero bahalkii soo raac muxuu ahaa?
Waa ma jiraan niyo, waa ma jiraan, waxa waa kaftikii Burcadhe niyo iyo babacdi Burco.
Haa, marka waxaan leeyahay Garoonka Burcana in wax laga qabto weeye.
Niyo horta ya.
Laascaanood iyada laftirkeeda dhismayaal way u baahan tahay, meelo badan oo dowladdii hore qabyo kaga tagtay.
Ya soo Muuse waa niyo soo Muuse waxaanu ka baqaya waa qararaacay deeb Burco wallahi ina dhug kula gon wallahi ma Muuse iman karaa? Wallahi Muuse in kaariyo la kuu qaadi, wallahi ina baasta miir kaa dhigi, wallahi loodhan waxaan kaa maray wallahi dhakhtarku deen war naga tag Muuse.
war caar war caar War caar wuxuu eegyahay.
War hay War Muuse wallahi waxa haddaad soo istaagtid oo laba gaadhida soo kacsid dee waa cararaya niyo Muuse waa babaadii Burcada adeera noo kaalay ya.
Ah, caari wuxuu eegayay shaydaankii maragii naarta maogta oo odaygiiba caari buu ku riyoodaa har iyo habeen.
Kunkii naarta.
Ah, odaygiiba caari buu ku riyoodaa, wuxuu isleeyahay bariba isagaa kala xidhayba.
Waar gaadhi oo maarleeya baa lagu dhacay saaka Hargeysa gudaheeda, way bilaamatay dhodhodhodho Dhodho wallaahi billahi way bilaamatay.
Taasuu Muuse ka naxay.
Wallahi saaka baa misraay gaadhiga oo maarleeya la dhacay. Waar way soo dhigteen horta caare way soo dhaweynaya caare ambalaaska dee naga daaye gawaadhida Sacad Muuse dhaca nimayow Sacad Muuse gawaadhida dhaca.
Waar waxaas waa iska dhugdhugo.
War niyo gawaadhida dowladda daaye ee ambalaaska dee dumarka qaadaya daaye.
May war caari wax yar loo dhiibi doonaya, adigu ma fahmi laayay maogta.
Qaar badan baa kugu soo dhumanayo reerkiisa.
Ha.
Marka muxuu hayay reerkii buu caayibay Muuse sidiisa waa taag. Haddaba
War wallahi laga dhaco waa gawaadhi wataan war laba reer baa is haysta inagu khalad bayn wadanaaba horta ma ogti Jamcaafow.
Amaan si reer.
War Jamcaafow dee inagu khalad bayn wadnaa horta dadkan maxaynu kala dhex gelinay inagu ma ka dambayna labada nina is haysta.
Waayo inagu waxaynu kala dhex gelaynaa dee dowladdii dowladda bari ha soo aadoon baan leenahay inagu dee ilaa Laascaanood ha tagto, ilaa iyo Xiis iyo Meel ha tagto oo
Hee. Dee inaan runta sheegna weeye ila hadhiya habeen Muusow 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 waysanu haynaa ciyaalka yaree reer Gabileyna waxay moodayaan ma maalintan Muuse dee taageerna dee Muuse dee inuu lacagna siiyo maalintan caynana basaas siiye oryaxa kuleeyihin basaas baata war waxaan maxaa ka qaldan?
May maagitaan ma lehe, may kaalay un baynu ku leenahay adeer, kaalay oo dee doog cas baynu ku dhigaynaa, ha baqane, caarana waanu kala hadlaynaa.
Nin ma la odhan karaa Muuse uu baqaya Muuse uu baqayaa ma la odhan karaa ninka caar horta ku riyoodaa? Muuse uu baqayaa ma la odhan karaa?
Wallaahi wuu baqayaa maaha.
Adiga ku dhaado, adiga ku dhaado, adiga ku dhaado ilaynin badan baad maxaafid ahayd suldaan filmaanta yar daa samaysida bari bari bal nagu soo yar dardee Muuse adoo Muuse diraya bal suldaan ina saa usi maaha socon waaye.
Waana dhegeyso. Aan dhegeyso.
Hawlaal.
Imika waxaad maqashaa odayaal jabhaddii waxaan leeyahay SNM-ta ninkii saddexaad ugu horbaxay baan hayo, waxaa maqashay.
Haa.
Dee imika tacaarahaas leeyahay kii 24aad noqo oo diyaar baan hayba hadhow tii aad
War wallaahi haa, taasaad Jabhadaasaa taariikh kugu dhow, taariikhdan jabhadaasi way keenaysaa. Garxajis waa ku dhan yihiin horta maogta. Ciidagalaa berigii hore Garxajis ka maraateen jiray, ka maraateen jiray. Ciidagalana goortay qabtayna bac bay ku riteen, wallahi way qaateen. Ciidagalana wallahi waa la socdaa wallah. Ciidagalaa diidiidi jiro meelaha aftada yar dee tagtaagi jiro, odhan jiray anagu reer Hargeysa oo dee saa odhan jiray moogta. Wallah maalin maalin dhawata mid ciidagalaa mar waxbaan ku dhahaa duwaag fadhiyey. Waar yara joog, yara joog, mid Habar Yoonis marka xagga ka xiga moogta. Kabar Yonis baa wuxuu yidhaahaa anaa ka saar kula ruuxaas waa been sultaankayga baa timaad dhahaa araa waa runta hadda markuu soo eego. Kalaa ku dhahaa war ma waxaan sheegaan dad dalka cunay ayda baad leedahay nin wasara dama suuri. Ari wallahi waa runta dalka cuntay hadda naga tagin dina sii daaniyo xaggaad noo haysataa magacayna wallahi. Wallahi ciidagala dhammaantood waa wada raaceen wallah. Ruwaanta.
Imika takalaan waxaan ka yaabay mataqaanaa.
Sax.
Mataqaanaa imika dowladdii Silaayo lix nin bay ka fadhiyi lahayd oo ilmaadeere maogta.
Lix ninoo deel maadeerooda waa socdaba.
Aa, odaygii Salla Caley la odhan jiray garaas.
Salla Caleygaas muxuu niyo?
Iyo odayga dee Siciid, odaygii xildhibaanka ahaa Salla Caley Ciise Muuse.
Haa, odagaa iyo
Iyo Boobade iyo Cali Gurayso, afar ma aha.
Cali Gurey, haa, Cali Gurey waa nin bilaayaaba.
Iyo Jamaal Cali Xuseen. Iyo Jamaal Cali
Caayi jiraba daamina waa sariya habeeni.
Iyo Jamaal Cali Xuseen, shan soo ma aha.
Sax.
Iyo oday kale, oday kale in xaashiye isna Sacad Muuse, waa lixdaa ma garanaysaa?
Sax.
Iminka lixdii waxaad moodaa in masaajid kitaab loo dhigo la yidhi halkaa idinku ku taajidka ku tukada oo ha hadlina.
Keligii tukada, cidna caayina, cidna maagina, bal ayaga nimayo. Imika waa wadaado.
Odayga Silaayana waxay gaadheen xataa islaantiisa inay dhigiskay xidhan tahay ka sheekeeyaan.
Haa wallahi, dee wax ka sheekeyn jiray baalkii baa ka sheekeyn jiray Cali Guray miyaan wallahi wallahi mid kale waa inantoodii xitaa waa inan Habar Awala de ku xishan waaye ay ku soo daynayeen nin Habar Awalo xitaa ku xishan waan waaye.
Iyo Ibraahim Dhegaweyne, iyo Ibraahim Dhegaweyne laba nin baa
Imika kibay wataan kuley waa mujaahid, kibay wataan kuley waa mujaahid ka war.
Iminka takalaan kugu daraya mataqaanaa.
Sax.
Shalay tola waxaa la wareystay, maalin dhaweyd waxaa la wareystay Jamaal Cali Xuseen oo waxaa la yidhi ka waran Muuse dowladdii uu qasay caynkan buu gol isku leeyahay, Siilaanyaa caynkaas sii sameeyey oo saa la yidhi su-aashii mid kalaaba haddana la weydiiyey ka waran Siilaanyo Hargeysa biyola-aan buu ka dhigay, Muuse biyola-aan buu Hargeysa ka dhigay, Siilaanyaa beebka beri hore meel ku tuuray oo xidhayba sheekadiisa Siilaanyo dhaafi weyda. Hadda Muuse wax laga weydiinaya ninkan imika garaas.
Waar Habar Jeclaa wax laga weydiinaya ka waran waa la kulanaya Habar Jeclaa Habar Awla oranaya dee Siilaanyo deena baray.
Silaaya waxa oo Tukaraq Silaaya isaga haystay berigii la isku galay.
Taariikhana ma garanayaan gabayada raggan isku tirinay dee meelay ku jiraan qoran oo YouTube ay ku jiraan waar isma naqaanay wana waxaan dee inagu saatiin anagu reer burcaanay dadeer ya idin dee reer galbeed baa iyo odayaashii baa weynaa hore marka wada hadleen ragga mar bay gacanta saareen hadda marka hadda kugu sheegay runta.
Marka wallahi inaa Ha may waar may caarana inagu wax la hadli karayo un
Okay, Muuse Biixi iyo beeshiisu ma inay iminka cabaadaanba caara ka cabaadaanba Siilaanyo iyo Aamina Waris oo nin seedigooda ah oo Hargeysa hurda oo Hargeysa jooga intay u soo qaateen bambooyin maa shaani ninkii Muuse shaanida ridayay mu ahayn bacdhuf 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 taaysi.
May.
Marka daaya Habar Awaloo dhan ku taageersaneen Muuse ku soco mujaahid Muuse mujaahid Muuse ay ya.
Iminka mid baan ku leeyahay, waxaan leeyahay wallahi ilaa garhkana qabataan caara idkala hadli mayno, annagu baa idkala hadli karna ma ogta.
Garhkana qabta dheh.
Ilaa garhkayna qabtaan kala hadli mayno.
Dee ragga innagaas naqaana, dee ragga waa raggan waa abtiyaasheen Garxajis waa abtiyaasheen wana iyo dina iyo abtigii baan dee Garxajisnay horta moogta.
Ha yidhahdaan tulken huuna caara naga qabta idinkaas u dhow.
Dee saw ku imika lahaaba sawti imika lifta dee inanta ka lahayd badda huuna caara naga qabta wallah.
Waar inaan maxaa maaha ragga sheegaya inaan dee waa iska caadiyadu.
Dee raggana maalin dhaweyn keenaa horta markaan ku marka tiri huna caara naga qabta amiishaan ka qabtay amiisha cadaaba mootan ka qabtay banugu ya.
Amisha waa aakhiro ugu diri lahayd.
Amisha Bashiir waa bilaayo haa.
War markaa odayga waxaan leenahay soo dhaaf. Waaye tii ku dambaysaa ka dhiibanaya odayga soo dhaaf, Laascanood kaalay, Tukaraq tag, xaduudka tag, Ceerigaabo tag, caaro la kulan, caaro waa laidin heshiisiinaya, odayga soo dhaaf adeer Gabilow.
Okay, filin dambaanu kaa rabnaa, filin dambaanu kaa rabnaa maadaama aad tahay nin mutaajiraysta.
Xil baan doonaya waa ka fadhiista filmaante. Xil baan doonaya.
Maxaad filmaanta maxaad uga fadhiisatay niyow? Mad waanta ilaan filinkii horeba wad war qabyaali baa tahay niyow, wadig wadani badda ka samayn jiray, maxaad Kulmiye maxaad ku samayn kara lahaada?
Waa ku sidii.
Way arday yar.
Qabyaala noqo. Nin international noqo, nin international noqo.
Arday yar baan War xildhibaan baan ahay, xildhibaan baan ahay, xildhibaan.
Ya.
Xildhibaan baan ahay dhawaan insha Allah dalkii waan ku socdaa.
Sodiga wadani ka sameeyey wadani sodiga ka sameeyey, war wadani sodi waraabaa ka dhigay wadani, ilaa hadda wax kasta cunaya.
Waa anigii Kulmiye ba ka sameeyey.
Kulmiye ka samee, waan kaa rabnaa Kulmiye. Ninka Muuse Biixi xadhig lagu jidiyo dee la geenayo dee Burco ka samee suldaanka.
Waa ka sameynaya, waa ka sameynaya. Haye haye. Aad baan ku salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Hay, aad baan ku salaamaya.
Haye.
Hay hay.
Haye saaxib.
Hay, kaasuna oo ahaa walaalkay buu ahaa Jamal Caafi. Aad bay islaamaya dhammaantiin. War maxaad odhanaysaa dardaaranka? Maxaad odhanaysaa? Kor u yar hadlaya.
Dhammaan gobolka Togdheer, Laascaan, gobolka Sool, gobolka Cayn, Saraar, Sanaag, muxuu ahaye, Baran.
Haye. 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 Baran.
Dhammaan toddobada gobol ee xagga xigaba.
Haye.
Waxaan leeyahay, haddii aad inuun tala doonaysaan, inta siyaasi ee dowladda idinku jirtana mid kastaba dhafoorka ka toogta.
Sax.
Oo dabadhilif ka ah Hargeysa.
Ninkana wuxuu idinku yidhi gobollada bariga, Laascaanood, Ceergaabo, Togdheer, waxaasoo dhan.
Toddobada gobol ee bariga qof kasta oo ka soo jeeda, dhammaantiin siyaasiyiinta aad leedihiin ee uu ugu yaryahay maayirku iyo badha saabku ay ugu horeeyaan, Dhafoorka ka toogta ninka Hargeysa mushaharkiisa ku qaata ee maalinta xil loo magacaabana Hargeysa taga.
Qabta wasa.
Madaxweynihii baa taa samaynaya, siyaasigiini miyaad qaban kari weydeen?
Absolute.
Waxaad Somaliland kala marka afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood baa dhulka uu beri yahay.
Khatraay walaal, Khatraa Muuse ninkan wejigiisa kuma qabto. Islaanu furay baa halkan fadhida, way arkaysaa.
Aan ka baxsaday.
Islaanu ka baxsaday iyadoo hurda ila khura weyneyda. Hey, ku soco.
Ilaahay ima tusa.
Ilaahay kuma tusin meed waanta war ku ducaysa wax ilaahay kuma tusin. Horta naata waad ka raysata.
Waa ka raystaa.
Waxa nin naa ka raysata dee taas ma arkay, waad ka raysatay wallah.
Waa laga baxsaday hadday kugu buuqbuuqdabaan.
Waradhe.
Waa la yar seexiye inta kiniinka hurdada loogu daro biyaha.
Ee lagu daraa.
Ayaa muxuu hayay habeen madow xataa dhar lama qaato. Sheer iyo surweelkaad xidhan tahay Ayaa big telefoonkana waa laga xidhaa, ama telefoonka iyadaa xitaa lagaga ag tagaa telefoonka meela kaa soo wacdaba ha weydeen.
Uma la xidhaa. Sax, okay.
Marka waxaan leeyahay
Alla dagaalamo, alla dagaalamo, Caare la garab istaago, Caare lacagtaa loo diro. Caare waa mujaahid, Caare waxa weeye waa sayidka oo dib soo noqday, waa udir.
Caarana mid baan leeyahay. Caarow, ma geydid inaad afka muxuu haye Soomaaliya aad Somaliland kula soo dagaalantid.
Sax.
Laakiin adigoo nin Somaliland oo gobolka Sanaag soo galay ayaad Somaliland xuquuqdeeda gobollada bare. Haddii kalena dee yaanay arrintaada kursi noqonin iyo derajo noqonin. Muuse Biixiba shalay calaa geed calaa qof buu ku booqanayay dadka uu kulahaa igu codeeya. Maanta markuu majarihii uu gaadhay, mustawihii uu gaadhayna, dee ardaydii buu dhiirigelin siin kari waayey.
Dhiirigelin ardayda siin kari waaya.
Siin kari waayey kuwii siyaasiyiinta ahayd. Waxaan leeyahay Cali Mareexaan, waxaan leeyahay Xaashi.
Tuugtii oo dhan sug inan bay soo qabanay gooraha. Salaamu calaykum walaalo.
Arigaa nabaday nabada.
Shaqadii gaadh.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo.
Walaalo, calaykum السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalo, soo dhawow.
Walaal, maanta dee Ilyaas oo Ilyaas. Maanta maxaa
Yaal.
Awal taageeray lahayde.
Walaalo, waxbay kamay qaldamin. Anigu runta un baan sheegaa, runta un baan sheegaa. Dowladda weli alaanka waan taageersanahay walaalo. Eeg, waxaa may qaldamin, dowladda waan taageersanahay, waan taageeri doonaa, laakiin wax runoo jiraan ka hadla.
Maanta ma Muxuu maanta madaxweyne Muuse Biixi kaaga xanaajiyey, Ilyaasow?
Inanta magaceeda waxaa tiri Wardaa la yidhaha. Walaal, wuxuu iga xanaajiyey madaxweynaha Muuse Biixi jaamacadda Boorama uu tegey oo ardaydii sawirro la soo galay. Jaamacadda wuxuu tegey Hargeysa.
Su'aalo baan ninta weydiinayaa.
Weydii.
Huna qurxay.
Hee huno.
Madaxweynaha khalad keliya dulmi ha ku
Madaxweynuhu cabashada naga daabaha la janeeyey.
Madaxweynaha ha ku taageerin sax keliya, khaladkiisa weynaad dhaliishiisa sheegi kartaa madaxweynaha.
Haye, dawajigaa
Markaasuu madaxweyne kuu noqonaya markaad dhaliishiisana sheegtid, wuxuu qofku ku wanaagsan inaad sheegtid. Laakiin haddaad munaafiq noqotid oo muxuu ahay iyadoo oo la dulmiyaay cid la dulmiyayo aad taageertid, ma soconayso dee. Berrina adigu dulmigaaga ayaan ku raaxaysanaya anigu dee.
Ha, mee qaladkee saxda badda in la sheego walaal dee, soo maa maanka deeqaay ya.
Walaali dhegayso.
Markan deeqaa la yidhaha wata ka baxsataan domananaya.
Horta madaxweyne.
Hee.
Horta walaali dhegayso. Madaxweynuhu waa madaxweyneheenii. Madaxweyneheenu wuxuu ku qaldan yahayna damiiriyan iyo waxaan inaynu cadow badan baynu leenahay. Inaynu inaga iskala qaadqaadnaa ma qurux badna. Inaynu inagu isfaanqay.
Oo markaa maanu iska aamusnaa. Markaa maanu aamusnaa wala maanu wareedh waree. War dee sigaarkaasi ka dhun. Waxaan sax. Hello. Walaal madaxweynuhu mar kasta dee la taageero ma aha. Madaxweynuhu mar kasta in la taageero ma aha. Ilaahay madaxweynuhu waa saxsan yahay, madaxweynuhu waa saxsan yahay, madaxweynuhu waa saxsan yahay. Dee socon mayso.
May waa saxsan yahay inaynu nidhaahno ma aha, laakiin qabyaaladda ayaan kuu diidayaa, hayna kala saarin.
Dee maxaa qabyaalada markaan taageerayo ama qabyaalad baan ka hadlayay? Markaan taageerayaa Muusow, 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 Muusow.
Garxajis tiraadid, waar Sacad Muuse iyo Garxajis maanay mid qura ahayn.
Maya maaha. Xagee markuu ka yimid maaha. Garxajis waa Garxajis, Sacad Muuse waa Sacad.
Ilyaasi dhegayso.
Sax.
Ilyaasi dhegayso. Mid keliyaynu nahay. Madaxweynaha waxaad ku eedaynaysid adigay kuu taallaa iyo hubbigaaga waa kaad shalay taageersanayd. Madaxweynaha waxaad doontid ku dhe, laakiin qabyaaladda saar baan ku leeyahay. Isku mid baynu nahay.
Okay waaye, okay maxaan isku mid noqonaynaa markuu madaxweynuhu soo dhaafi waayo Gabiley. Waa afarta ilmaadeerkii, afarta carruur waa adeerka u yahay, marba uu xidho taladu xidhayn ilmaadeer noqonayna. Muxuu Burcana uga iman waayey inaga madaxweynaha aad leedahay waxba isku naq.
Maya isagu hadduu qaldamay, Ilyaasi dhegayso walaalkay, hadduu isagu qaldamay waa isagiyo garaadkiisa, laakiin madaxweynaha laftarkiisa Muuse Biixi gidi maanta dhancay waxaad doontid ku dheh, laakiin hayna kala saarin, mid quraynu nahaye.
Waa tala fiican walaashay, hey qaate walaal.
Walaal midkaas iga gunud, aad baan kuu salaamayaa, asxaabta leefka ku jirtana waan salaamayaa. Ilyaasow saasaynu walaal isku ognahay.
Haye walaashay, thank you walaashay, waan qaatay baaqaaga, marxaba. Ilantaasna walaashin be. Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay mudane madaxweyne noo kaalay, noo kaalay, noo kaalay, kaalay madaxweyne, dalka kaalay, dalka soo booqo, dadkaaga u kaalay. Anuu caaraan taageersanay, caarre waan taageersanay, caarre waan taageersanay, caarre waa dulmidiid. Ardaydii Hargeysa iyo ardaydii Borame iyo ardaydii Burco kala simay. Dhoog baatin buuri ardaydii hoodama ulida kuma soo qaban karo walaalo, kuma soo qaban karo, soo qaban soo qaban karo waaye dagaraal lagu walaalo. Waa dhoog baatin mid waa wari ardaydii dee Burco dhoog idima imanayo. Wuxuu idiin soo diray mid kaloo ilka dhaadheer buu idiin soo diray, meeluu ka yimi wadda garmaa filirta Gibile baan ka yimi. Shanta yarsita. Waar maxaa tahay? Xagaa ka timi? Gabiley. Musabixi. Naano kale kuudu. Kala bi kala kula. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah walaal Ilyas.
Walaal soo dhow Xamda. Halo. Xamdaay.
Walaalo aad baan u dhowahay. Kolley
Barnaamijka waad la socotay.
Haa, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta anigu reer Burcaan ahay, reer Burcaan u dhashay. Garxajis amba khaasatan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo weligood walaalay ahaayeen. Abtiyaal bay isu ahaayeen, isku deegaan bay ahaayeen, way iska guursan jireen. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waxay kala baydhay markii uu ina soo dhex galay Muuse Biixi. Qabyaalad buu dilaaciyey, dhalinyartii baa isku kacday, dal iyo dabadba saasunbaa loo hayaa jeegaana iyo Garxajisay. Waxa weeye
Waan kugu taageersanaa.
Siilaanyo anigu weligay umaan codayn, soomaad garan. Doorashadii ugu horreeyaan codeeya doorashadanay ahayd, haddana waa laga qoomameynayaa. Waxa weeye Somaliland mid bay ahayd, dhiig baa usoo daatay, rag baa usoo halgamay, soomaydaan garan.
Dad baa u dhintay, waa run.
Soo cararnay dulmigii Siyaad Barraynu kasoo cararnay, horeynu soconaynay, waynu dhismaynay. Maanta maxaa dib inoo celiyey? Waa doorashadii dhaweyd, soomaydaan garan.
Run.
Waxa weeye anigu Caare mid baan ku taageersanahay.
Sax.
Bartaasuu istaago, wuxuu yidhi anigu dulmi ma ogoli, kuma jiro waxaad wadaan. Waayo wuxuu arkay dadkii dad isugu dhowaa oo isdagaalaya.
Sax.
Muuse Biixi hadduu naf leeyahay, dadkan Ceerigaabo iyo dhulalkan la isku laynayo ku maranaya ayuu wax ka qaban lahaa. Gabiiley buu ka soo jeestay, reerahoodii buu dhex fadhiistay. Haddaad maanta Hargeysa dhexdeeda istiraahdid shaqo tag, dowladaha dowladda dhexdeeda u shaqo tag, waa inaad nin Sacad Muuse aad daba istaagtaa. Sinaaya mid buu ku wacnaa, wuxuu ku wacnaa Habar Jecliya Habar Yoonis way u sinayd, labada dhinacba wuxuu u qabanayay. Markaa waxa weeye Muuse Biixi Cabdi hadduu wax waxan ka bedeli waayo, yaa dee cidina uma adkaysanayso.
Of course, cidna ma adkaysanaysaa.
Innagu dad dal xoraysan baynu ahayn, xorriyad baynu rabnay.
Sax.
Haddeer maxaa la sameeyey? Waagayna handaraabe. Markaa waxa weeye
Okay, waxyaabaad Muuse kaga cabanaysa adna maxaa ka mid ah? Aniga waxyaaba gooniya anigu kaga cabanaya, adu maxaad ka cabanaysa? Waayo Muuse madaxweyne kuu yahay, waad ka caban kartaa, runta waad u sheegi kartaa, waad la hadli kartaa. Dadka isku degaankiina iyay moodin madaxweyne hadda marka lala hadlayo dan iyo kalala hadlayo.
Hadday moodaan walaalo, hadday moodaan.
Iyaga u taala Hadday moodaan waxaa naa galay, adu madaxweynahaaga baad la hadlaysa adigu.
Dee madaxweynahaygii baan la hadlayaa, ma iyagu gaar u yahay? Iyaga gaar uma aha.
Sax.
Marka Muuse Biixi waxaynu kaga cabanaynaa waxa weeye, marka ugu horeysa hiilyahooba wuxuu siiyaa wixii Gabiley halkaa ka xiga.
Taa waa la ogi.
Kantaroolka Hargeysa marka la dhaafo
Lamana qarinayo, waa laga hadlaya.
Waa marka kantaroolka Hargeysa la dhaafay galbeed ayuunbuu isagu ku eegyahay.
Sax. Good.
Marka labaad waxa weeye waxa la qaatay dhalinyarta iminka soo dhalinyartan iminka wax soo baranaysa, iskuullada ka baxaysa, jaamacadaha ka qalin jebinaya. Dee maaha inuu waxaan ku idhi camal la'aan suuqa kusii daayo.
Iminka kuwii Hargeysa ka qalin jabiyey wuu tegey, kuwii Booremena wuu tegey, kuwa Burco markaa ma garaacba muxuu ku tegi waaya?
Dee bal adigu su-aashaas waa su-aal meesha taalla. Reer Burco maxay kaga duwan yihiin dadka?
Dee waxaa la yidhi Waxaa la yidhi wuxuu ka baqayaa nayu Hargeysa waddadaa martuu ka baqaya, wadda kale Hargeysa may ka bixin.
Soo maaha?
Ha.
Markaa walaal horta kole aniga hadalkaygu intaasuu ku eegyahay.
Okay walaashay, thank you, aad baa mahadsantay.
Annagu qabiil kama soo horjeedno, se shaksi baanu ka soo horjeednaa. Please and please, intaanu wax kala qabanin Muuse Biixina waa inuu waxaan ku idhi colaadan dhex taalla dhalinyarta Garxajis amba dadka Garxajis iyo jeegaanta waa inuu kala saaraa.
Waa si fiican, waa hadal fiican walaal.
Asalaamu calaykum walaal Iliyaasow.
Wacalaykum salaam walaashay. Haye. Okay, inantaasna waxayd inan walaasheena ahayd, iyaduna Muuse Biixi dee ka cabanaysay. Dadka Muuse Biixi ka cabanaya waa in marka Muuse uu khaldan yahay la Muuse waa khaldanna isku sheego weeye. Shalay waryaadheen ciyaalka yarare meelaha carcararayow ee Muuse la qabiilkaayow, iska daa idinkii adeeradiina waaweyn sharafta iyo karaamada idin le ee mujaahidiinta ah ee ninka uu ka mid yahay la yidhaaho Cali Gurey, wuxuu ku hadlayay waad maqlaysiin, sacabkaad u timayseen waad garaacaysiin. Aamina Waris oo madax oo ah marwadii dalka ah oo xaaskii Siinaaye ah oo gabadh Hawara Awal ah ayuu Cali Guray TV-ga Universal la soo hor fadhiistay yoon Cable TV ba Siinaayo Aamina Waris dad kalaa waa ku sameeya. Subxaan Allah, weynantiin weynan Habara Awala. Haddaad rabtiin deenan caadina cayna dana idma cayna, waxaad samayseen baa laidiin sheegayaa, taariikhda aad ku qorantihiin, taariikhda waad ku suntantihiin. Okay, Muuse Biixi iyo beeshiisa waxaa samayseen madaxweyne Muuse inuu idinka nasan waayey ood shaani gidaarka loo dhacdeen, idinka nasan waayey madaxweynuhu hadhiyeebeena daadcayayseen beeshu madaxweynuhu ka soo jeedinaa taadeen Burca kalaabajaa siinaayana bara ay ay cid. Laakiin maanta tiidunka tii maanta idinka argosan mayno, idima caayayno, beelihiina ma caayayno, meela degtiin caayi mayno. Dumarka uu qabaa Muuse Biixina sharaf iyo karaamu derdenaga mudayin waa hooyooyinkii. Eeg, dumarku Muuse Biixi qabaa waa hooyooyinkay, waa marwooyinkii qaranka. Anoo ina yaroo de dhalinyaraa baa gartay Cali Guriga garhka cad, laakiin wuu garan waayey adiga adeerkaaya ee siyaasigiina geesigiina ee adhiyaaba Siilaanyo caayayey ee ku dheganaa inanteen adeertii caayayey. Walaal eega, Ilaahay baa idinku dhaariyey, habaraa walay haddaad leedihin inta Muuse la caayey, Muse marwooyinkiisa waanu caayi karaa, laakiin de maxaa noo geynaya oo hooyooyinka Muuse waanu caayi karaa, laakiin ma rabna de maxaanu ka caayina anagu? Anu Muuse still waan taageersanay, laakiin tii ugu dambaysay oo taa maanta nagu xaaray Muuse, maanta uu nagu xaaray haddaan reer Burcanay, wallahi wuu naga dhintay maanta Muuse. Muuse waa naga dhintay. Ardaydayadii baa marka jaamacadda Burco ka qalinjabiyeen, Muuse markuu noo iman waayey, de maxay qabanayaan? Qalinkaa tuuraan, qorigaa qaataan oo dacaaraa u tagaan caraan simbol, waa isku dhamaatay. Halo, salaamu calaykum. Huno, huno, kor yar hadal, laguma maqlo hunaday. Codkaaga kor u qaad.
May maqlaysaa?
Haa, iminka ku maqlaya.
Walaalo, waxaan ku idhi.
Haa walaal.
Waxaad jirtaa maaha, dadku waxaan ay soo qorayaan ha ka jawaabina, waxaad kaga cabanaysaa sheega.
Annaga Muuse Bixi waxaanu kaga cabaanaynaa ardaydii jaamacadda Boorame markay qalinjabiyeen wuu tegey, kuwii Hargeysana dee wuu tegey, ardayda Burco muxuu ku tegi waayey?
Dee insha Allah wuu tegayaayo, wax kasta way
Waxay waa insha Allah, 8 bilood baad leediin, waa insha Allah. Insha Allah ma rabna anagu, waxqabad baan rabnaa, waxqabad iyo horo in loo socdaan rabnaa. Dib baa loo socda, dalkii wuu baabaa.
Bilood bay jirtaa, Ilyahasow.
9 bilood bay jirtaa, Burcana muu tegin waay.
Walaal, uu tegayaa, laakiin in layska samraa waa fiican, in qabyaalo
Annagu wax intaa ka badan samri kari mayno, Ilaahay baana leh, ma samri karno wallah.
Walaa, waxaad iga waranta dadka Sool dega, iska daa Muuse Biixiyo, inta madaxweyneyaalay jirtay mar keliya ata waxba umay qaban, soo ma ogid?
Maxaa tiri?
Dadka Sool dega.
Haa, dabka dhacaya sugbal.
Dowladda Somaliland waxba umay qaban, hay-adda samafalku ma gaadhsiiso, haddana intaa kama hadlaan. Waay inagoo isaaqaynu kala saarana, maynuna ogeyno Somaliland ay la degan yahayba.
Walaalay, annagu waxaanu gobollada ugu badan Muuse Biixi Cabdi codka uu ka helay baana, markaa annagu waanu la hadlaynaa. Eeg, annaga cid kale waxba nagama gelin. Codka ugu badan ee Muuse Bixi kursiga hadda ku fuulay annagaa siinoo reer Burco.
Waa tahay, haddaba taa meel dhow ma kaaga soo qabtaa tusaalaheega?
Iga soo qabo, haayo qurxey.
Walaalo, markii hore ee uu Siiraanya soo baxay, waxa soo saaray waa Gebile bay ahayd, boqolkiiba way tahay, haddana Gebile looma qaban ballanqaadkii loo ballanqaaday.
Ma Gabiley baa Siilaanyo markaa hadda soo saartay baad iminka dadka hadda ka dhaadhicinaysaa?
100% marka la eego, boqolkiiba
80,000 oo cod, 80,000 oo cod buu Daahir Riyaale kaga guulaystay Siilaanyo. 80,000 kaa kun oo qof Gabiley dema ku nool yihiin bay kula tahay adiga 80,000 oo qof?
Nooma aha, laakiin habartiin dhalo unba.
Haddaba maxaad ka leedahay waay? Haddaba anigu iminka waxaan odhan karaa Muuse Bixi codka Burcu ka helay, waayo Burcna waa gobol weyn. Inaad Gabiley iyo Burco isba bardhigtin adiga ceeb kugu tahay walaal. Xishood oday ugu salaamaya qurxee ya walaal, kor yar hadal, kor yar hadal walaalo.
Walaalo, 7 sano Siiraanya joogay Gebile iyo Hargeysa wuxuu ka qabtay aba yaraatay Hargeysa moojaane ma jirto, haddana cabasha
Wuu ka qabtay Gabiley, waa ka dhisay Gabiley, waa ka dhisay, wuu dhisay Gabiley, waxaasoo laamiyaa iyo kaalmo shiidaale ee saa isku dabamaray oo dhan iyo roogaga macal marka la waayey cid ku ciyaartaba looda ku ciyaarto, loodaa ku ciyaartaa la yidhi wallah. Marka waxaa dhisay Siilaanyo dhisay, maogti dadka marka la waayey, marka dad la waayey baa la yidhi, marka dadka la waayey looda iskaga ciyaartaa maalmaalin ya.
May, marka Ilaahay ka cabsano, waxba looma qaban, haddana waynu aamusan nahay. Haddana intaa markaynu kasoo gudubno, 9 bilood oo jira in arday lagaga cabtaa way yarta, tabashadu way badan tahay, Ilyaasow.
Okay, waayo 9 bilood buu dalka haystay. Sagaalka bilood Muuse Biixi Cabdi muxuu galbeedka kusoo dhamaan laayay? Berbere muu tegin, Burco muu tegin, Ceerigaabo, Laascaanood. Odaga muu baqaya? Waayo de wax noo sheego, hadduu baqaya haddaan ka xidhne.
Dowladdii anaa kuu sheegay walaalo, dowladdii Siiraayo meelihii dowladdii shaqaalaha ama maxaan ku dhahday meelihii ay iska lahayd dowladdu faruhu ka qaaday, wuxuuna siiyey shacbi. Muuse Biixi wuxuu ku guulaystay inuu wixii oo dhan uu soo wada celiyo, intaas oo dhan shaqadii uu kala dhantaalsanayd uu mid buu wadaa.
Wax allaale wuxuu Muuse ku guulaystay anigu ilaahan kaa hadda ma garanayo. Wax allaale Muuse wuxuu ku guulaystay. Muuse hadduu dad baadhayo, musuq maasuqu baadhayo, Samsam buu baadhi lahaa oo eedadiiya oo na Samsam oo ay ilmadeeriyiin buu baadhi lahaa oo wasiirka maaliyadda. Muxuu baadhi lahaayay Samsam?
Samsa maxay?
Samsam qof fiican bay ahayd. Samsam de qof fiican bay iyadoo ahayd, soo maa? Hadde ila waa gabadh wey habar awale, isaguna waa habar awale, soo maa?
Awal meesheeda inaga dhigiyo jeegaan wax la yidhahdo horta too daris.
Yahay, muxuu Samsam u baadhi laayay? Samsam waxyaabaha u baadhi laayahay waxay ahayd Samsam bankiga iyadaa haysatay, maaliyadda iyadaa haysatay, maxaa loo baadhi laayay? War dadka iyo la jaraahawaabin, waryaadheen, dadka iyo la jaraahawaabin, siyaasad khaldan baad la timaadeen oo wallaahi waan idinka soo horjeednaa reer Burcaddanay, wallahi waan idinka soo horjeednaa wallaahi. Musabixina ballan waxaan ku qaadanaa inuu kabiisa wallahi biyo inuu deelo kabaa ka cararo wallah.
Waa calan adduunka maanta haddaad tagto Soomaaliya calankeega ka taagan, Sanaag Soomaaliya calankeega ka taagan, calan ka taagan.
Yaa kuuri Burcu ka taagan yahay calanka Soomaaliya?
Waxaad dareemaysaa caalam maanta u dambeysay dhexda u gala.
Yaa laga taago, waa sax, waa sax. Dee Habar Yoonis buu ka baqayaa Muuse, dee orod orda enda u taga. Habar Yoonis buu Muuse ka baqayaa, saa looga taagaa Burco, looga taagaa calanka Soomaaliya. Habar Yoonis baa ka taagta turi car Muuse kaale fag yuu ku turi da Muusow. Hay wuu baqayaa da Muuse, de madaxweyne qarama maaha nin baqayadan ii sheegaysa. Ya walaal, halo hoodoy. Ya wallahi inanta hadalkeedii hoodo waa walaashay, waan ixtiraamaya inan sharaf iyo karaama doono iyago iyo ciyaalka xaafadda, laakiin hadalkeeda waxaan ka dhandhansaday waxay tiri Burcadaad ku faanaysid maanta calankii Soomaaliya lena calamada daadajisad oo bal hadda eeg, way ogyihiin waxaan niyow. War shawsiraadka way ogyihiin, shawsiraadka way ogyihiin inay Burco waalatay, way ogyihiin. Waa bal Muuse Burco kaalaya, waa bal raggii aan doorano Burco kaalaya oo dadka la hadla. Libaaxyadii baa hadda laga baqaya oo Muuse wuxuu dhaafi laayeyba, wuxuu dhaafi laayeyba Muuse raggii buu dhaafi laayay, day Saxaaqba iyo niyo Hargeysu da gaari kari laayeyba. Shaw jabkaagba waxa weeye waa Habar Yoonis Hargey yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Muuse wuxuu arkayay kii yaraa Habar Jecla dee beerta libaaxyada dee ka dulqaateen buu arkayay dee Isxaaqu moogta. Wuxuu isleeyahay Muuse adoo halkaa beerta libaaxyada iyo meelaha maraya dalku qaadanaya, anoo baxaya Muuse gebigiisa qaale Muuse rigo idhaa garaashiiba qaab qaab yaa subxaan Allah, subxaan Allah. Beerta libaaxyada waa balaayo, beerta libaaxyada waa balaayo. Hadduu Muuse ka baqay bada beerta libaaxyada, wallah beerta libaaxyadu ka baqay Muuse. Waar Muuse kugu dhacday inanka yaree de la qabtay dena yar Habar Jeclaaba de ciyaale shan gaadhiyo daas kala kacayso de Muusow waa gursiyada adeero Muusow beerta libaaxyada niyo wallahi waxba ma yeeleen, bidhma yeeleen. Hadda Garxaaj sawdi hadda ninkan idinkood ka baqaya de qaqacda daga daaya niyo wallah. Muuse waa iska reer galbeed oo dawayaan jabeen moogti. Muusow madaa Burco iman kara? Wallahi inuu kaara ku jiid ma Muusa madaa Burco iman kara? Wallahi loodhan waxaa makaara jiiday. Muuse uu nacsan yahay. Waar Muuse baabacdii dee reer Burcee, baabacdii reer Burco weeye, laba gaadhoo kaxayso dee alaliyo kaxayso la kala cararaya. Waxaan adeere ka baqayaa nin Muuse ku dhisan garaash ba ka baqayaa nin sultaanka niyo wallah. Annagu haddanu kala samaynay oo labadaa reere walaalaha ee habar magaado kala dhex gallay oo marna nigis aanu xidhanaya, marba nigis baanu xidhanayna, hadda isku eegayna Habar Jecel. Horta Habar Jecel kaalay, maxaad iga qaldan walaalkani mayleegi kaay soo qabaa balba nigis kaay dhiba. Habar Jecel nigis ama isku sheegnay way laayba. Waa dadka nigisaantooda daw dhiga, dadka daw kala baxa, laa laa biga dadka daw kala baxa. Labada nin waa walaalo, Garxaajis iyo Habar Awal waa walaalo, laba ninood dee walaalaa weeye. Idinka ma kodhab baad noqoteen? Kodhabka hadda nin gabadhii aan daw dhexeeye ka baxa, iska dhiga Habar Jecel nigisaanta yarare iyo sharbaadada yare aseti qaar baa xitaa soo xidhan kula ciyaal kala pepe saneke pepe. Habar Jecel yar waryaare u kala baxa. Labada nin waa dee waa walaalo, ama nigisaanta hadda iskala baxaan ama is cadaadaan ama is asiraadaan, ragga daw kala baxa. Wallah ma ka codaynay horta Habar Yoonis? Waar ma ka codaynay Habar Yoonis? Maalin cad ma nidhi niyo idin codayn mayna, dee naga taga, dee waxaan raacaynaa ciraha ay tuurta ku istaageen, raggaasaan raacaynaa, dee waxaan codaynaa dee Musaa ay tuurta ku istaagaa balaa deega waynu taageerna. Daadama khalad dambe nugu darnaa Garxajisoo ilmaadeeradeenu hadhiyo habeen Ilaah baa idinku dhaariyey la dulmiyayo, kooda hadla la xidhayo, koodii hadla laleeya dalka ka baxo la musaafurinayo, Cabdimaaligooda yarara meelaha islaamaad u duuba la baadi doonayo ba inaguna Habar Jecel nagisaanta maskala xidhayno, dadkuun bay sii maagayna. War Habar Yoonis inay abtigibeen, Habar Yoonis inay abtigibeen, Habar Jecloy, Habar Yoonis inay abtigibeen. Dadkan xasiidda cunaya meesha aan deedanakiyima garan mayno, ma naqaano wallah. U kala baneeya, u kala baneeya. Garxajis wuu inaga xidhay, Habar Jecloy. Garxajis markiisii wallahi wuu inaga xidha. War Siilaanyo weli ma artan iyadoo buuraa la fuulay oo Garxajis buuraa fuulay, isagu iska daynaya waayo iyagoo ilibgaal de iska cunaya. Ar waa reer Burce, ar iska daya odaygu niyo. Wallah war odaygu waa reer Burce, warba Siilaanyo, war waa reer Burce, iska daya odaygu niyo. Wallah Siilaanyo de kutuba yar iska sita, waa ku Burcaya meelaha tegi jiray, Ceergaba dhagaxa dhigi jiray, meelaha iska wareegi jiray, Burca lacagta ka bedeli jiray. Weliba aragteen Garxajis buuru fuulay Siilaanyo. War Habar Jeclo iska dhiga. Sharabaadadaad xidhantihiin waa sharabaadada nooc kalaa, waxaanad xidhantihiin nigisaantan waa nigisaanta nooc kalaa. Meelaad ka soo xidhateen daan ma garanayo. Habar Jeclo nigisaanta waxaad sidatiin bixiya, kabaa iska bixiya, meel fadhiista. Wallah akhlaaq yeesha. Inay nin iyo walaalkii baa isdilay oo is haysta dee. Garxaajis Habar Awal maxay kala yihiin? Saddexda xusbi waxaa le dee Habar Magaada leh, laba xusbi oo Garxaajis leeyahay iyo xusbi Habar Awal leedahay. De Kulmiyana Habar Awal deeda ka qaaday. Habar Jeclay waxaad kusoo noqonaysaana ma jirto. Muuse markuu ka dagaadala Habar Jeclaan soo celino. Garxaajis oo marka dalka bamba ku qarxinaya ama macal arabka macal gubaya, wallahi meeshay hubku yaalla gubayaba odhanaya. Horta Habar Jecladan iyadoo nacalaa boodgal ma marka ma rabaa bay rabaan haddana kusoo noqdaan. Kusoo noqon mayno innagu dalka daa kusoo noqon mayno, waynan ka adeeginay. Waryaadheen ma ka adeeginay? Raggan ma u codayna? Ma inoo codeeyeen? Haddaba ka dhex baxa, ka dhex baxa. Waad codaysa, way kuu codeeyeen. Give it to me, I give it to you, baby. Simple. Give it to me, I give it to you. Waa adeeg, wayna kala eedeginay. Ka baxa. Raggan bay is haystaan, ilmaadaradooda bay haystaan, ilmaadaradooda ama is eryadeen ama caaraa soo qabtaan. Dee malakumeedka war ma niyo malakumeedkaasi Siilaanyo horta uga xidhayba. Wallaahi waa malakumeed caadiyaba, malakumeedkaasi Siilaanyo horta uga xidha. Wallaahi caare waa raggeedii, caare waa fariid weeye, uga xidhay niyo Siilaanyo uga xidhay odayga Siilaanyo uga xidhay caare niyo. Wallaahi kuuga naarta caarena kugu salid. Iminka islaamaha Habar Jecda wax isku abaaraan annagaa tag hooye Ilaahay baan ku barnay dee kugu salidda caare. Caaru Ilaahay ku saliday dee Musabixi geed kasta uu galaba wuu seexanayaa, musaanu isku rogayaa, caara hor imanaya dee isagoo hurda. Aryaa Muusow maa isku leeyahay? War ninkana waa noocma isoo hor istaagay ku ginaarta ma mawlqiyaamiba, mawlqiyaamiba ma waa caare. Waxa weeye waa mujaahidkii weynaa dalkan dib u xoreyntiisa, waa aniga Muusow. Wallah waan islaamayaa dhammaantiin, waan islaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa maalin fiican, nabadgelyo walaalayaal. Madaxweynuhu wax xun buu nagu sameeyey reer Burcaddaana, wax xun buu nagu sameeyey. Jaamacaddii Booremuu tegey, jaamacaddii Hargeysuu tegey, ciyaalka iyo raayadda reer Burco jaamacadda dhameynaya Muuse Biixi Cabdidoomuu tegin. Eeg dadka Muuse Biixi Cabdi qabyaaladda dagu taageerayow, waxyaabaha markaan aragno gobolka iyagu baabaay, Burco baabaaday, jaamacaddii Burco marka laga qalin jabiya dalan tegeyn, of course waanu xanaaqayna, waanu xanaaqayna. Dhalinyarta reer Burcay waxaan idin leeyahay caarana taageerina, de Muusena da taageerina. Dalku laba madaxweynuu leeyahy, dalku laba madaxweynuu leeyahy, madaxweyne Caare iyo madaxweyne Muuse. Labadaa madaxweyne ninkii hadhaa dalka ha u taliyo, dalka ninkii hadha ha u taliyo. One love. Aad bay saamaya, waxaan leeyahay nabadgelyo, maalin fiican. Jos ciyaalka xaafadda, bye bye, nabadgelyo.